Bulshada waxaan ka codsanayaa inaan la nashiidin, inaan guryaha lanaga kireyn waayin oo lanaga daayo takoorka iyo dhibaatada. Baabuurtii baa na soo qaadi weysa.
Qof maanta shahaado caafimaad Ilaahay ka sita oo odhan kara aniga HIV iguma dhici karo.
Qofka aan caqliga dee wanaagsan lahayn inuu isagana yidhahdo adba waa lagu takora, u qariyo intaasoo kuna qof galaafto. Marka dowladda Somaliland waxaan ka codsanay inay dowladdu
Markaad aragtaan qof xanuunkan qaba ama lagu sheegay, bartiisu adigu isdhig. Adiga sideed jeclaan lahayd in lagaa yeelo? Marka sidii adigu aad jeclaan lahayd in lagaa yeelo, qofkana ka yeel.
Dabeetna wuxuu igu yidhi qof soo kaxayso, ma soo kaxaysanaya ku yidhi. Sidii bay wuxuu igu yidhi haddii aan kaa helo maxaad samey?
Xanuun sidaa usii halis ahoo mar haddii waqtiintii dawooyinka la helay dilaa oo sida xanuunada kalena maaha. Xanuuno badan baa ka dilaasan oo dadku la wada nool yihiinoo lagu socdaa oo lagu shaqaysanaya.
Waxaa jira xataa macalimiin iyagoo macalin oo tamaashiir sita in lagaga eriyo shaqada oo lagu idhaahdo adigu HIV positive hata si toosa weliba uu maamulkiisii ugu idhaahdo oo xaya oo jiro oo jooga oon hadhow kadib aan la wadaagi doono agaasimahayaga.
Oo inta laga saaraya waqti bay
Waa marka qofka dowladda u shaqeeya.
Waa qofka dowladda u shaqeeya. Ha, ee hay'adda shaqaale ka duwan gasha.
Marka xanuunka laga helo, culays baa ku iman.
Culays baa ku imanaya hadduu payrollka ku jiro weeyaan. Haddii aanu ku jirin, automatically shaqadu kaga baxay. Marka laba qof bay u qaybsamaan.
Laba, fuquuq goobaha waxbarashada kaga yimaada, xataa iyaga keliya maaha, ubadkooda la takooro oo laga eriyo goobii waxbarashada.
Maxay ahayd qofkan inaanan ka qaadi karin, in qofkan wax meel kula cuni karayo, inaan salaami karayno, israaci karayno, in maxay ahayd meel ku wada noolaan karayno. Waxyaabahaas oo dhan bulshada waa in laga dhaadhiciyo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dood Abuur oo toddobaadkani aanu ku soo qaadan doono faquuqa ay la kulmaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Doodda ama barnaamijka Dood Abuur caawa waxaa igala qayb qaadanaya, aan ku bilaabo dhinacayga midi, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye, agaasimaha komishanka aidiska. Waxaa isna ku xiga, aan idhaahda, Mustafa Dubad oo ka socda guddiga xaquuqul insaanka qaranka. Sidoo kale waxaa ku xiga Sharmaarke Cabdi Cali oo isna ka socdaan idhaahdee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Dhinacayga waxaa fadhida Amiira Cabdixakiin Yuusuf oo ka socota Wybir, ururada bulshada rayidka ah. Nimco iyaduna ka socota, Nimco Axmed Jaamac oo iyaduna ka socota komishanka xakamaynta, iyo mid ka mida dadka iyadu la nool xanuunka. Barnaamijka Dood Abuur ee caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa faquuqa ay la kulmaan xilliyada ay tegayaan goobaha shaqada iyo sidoo kale marka ay tegayaan goobaha caafimaadka. Si aan arrintaasi wax badan aan uga ogaano, barnaamijka Dood Abuur ee caawa ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabo dayrinta qoyska. Intaanaan u gudagelin, bal muuqaal ayaan halkan ka shidi doonaa, isla markaasina ay si guud aynu u wada daawan doono. Mar kale aan idin xasuusiya, waxaa iyaguna goobta nagula sugan ardayda jaamacadaha Somaliland wax ka dhigta oo iyaguna qayb ka noqon doona barnaamijka Dood Abuur ee maanta, isla markaasina aad si aada uga daawan doontaan telefishinka MMTV. Muuqaalka ayaynu sii dayn doonaa, kadib su-aalaha ayaynu geli doonaa.
Dhakhtarka igaga dhex yaacay walaalahay markii loo sheegay ayaa barta igaga dhaqaaqay. Anoo inanka xanuunsanayana haysto, si kasta haddaan u xanuunsado, salaamu calaykum layma soo idhahdo.
Hantidii aabbahay anigoo nool baa layidhi wuu khalaas, wuu dhintay, isna wuu raacay oo lala wareegay. Adeerkii aabbahay walaalkii Rumi la wareegay, iga qaada. Anna Ilaahay dartii waan ku samay, waan iskaga dayay, waan iskaga tegey. La nool dad waxaan ahay dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Muddo 15 sannadood ayaan imka la noolaa. Intaana stigmada aada waxyaalo badan baan lasoo kulmay, stigma fara badan.
Qoyska qofka faamigaaga hadduu ka ogaado, waxaa laga yaaba inuu ku eriyaba ood magaaladaba ugu tagto. Qofka marka isagoo HIV qabo faamigiisa u eriyo, bulshadiina uu takoor kaga yimaado, waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi dawadiisi joojiyaba oo dhismoral ku dhaco, halkaa dawadii ka joojiyo. Marka waxaa ku dhacaya inuu dawadii joojiyo, aad iska dhimatid boonaya qofkaasi.
In la yidhaahdo faamigii hantidii aan lahaa in layga qaado oo la yidhaahdo wuu dhintay ninkan, khalaas iyo xanuun kasta laga helay. Dhibaatooyin badan baan kala soo kulmay. Haddana waxa weeye Ilaahay baan ku samray. Wax walba Ilaahay baa keena, xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena.
Layska kaa ilaaliyo markaad u timaado, la yidhaha cuntadii iyo gurigii layska kaa ilaaliyo, sidaad qofkii qaasiinayso shaqana laguma, qofkuna ku takooraya. Xitaa sidii lagu ixtiraami jiray marka hore laguma ixtiraamayo. Waxaa lagu arkaya qof dhayna oo dhintay ba lagu arkaya.
Dhibaato badan baan soo maray. Alaankaana cidi igalama kalama xidhiidho, faamiliga ilamana soo xidhiidha.
Waa tahay. Ujeeddadaan muuqaalka u balegaranay ama aanu u shidnay waxay tahay in aynu fahanno wakhtiyada ee dadka la nool xanuunku ay dareemaan ama culayska ay dareemaan, ay ka dareemaan qoyskooda marka ay xaaladda lagu sheego xanuunkaasi inay qabaan. Agaasimaha ayaan ku horeynayaa, ma jiraan wax ay dowladdu samaysay oo xaaladan lagula tacaalayo marka qofka laga helo cudurka? Culays badan ayaa kaga yimaada dhanka qoyskiisa. Ma jiraan tallaabooyin ay dowladdu u qorshaysay oo la qaado?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal lla ly slam. Horta runtii haddaynu xanuunkan in yar eegno, de horta xanuun inagu cusub maaha. Waadweydinu caalamka 80-adii horaantoodiibu kusoo bilaabmay. Xanuun sidaa usii halisahoo mar haddii waqtiintii dawooyinka la helay dilaa oo sida xanuunada kalena maaha. Xanuuno badan baa ka dilaasan oo dadku la wada nool yihiinoo lagu socday oo lagu shaqaysanaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye psychological, dadku waxay aaminaan iyo horta mushkilada. Waxaa jira dadkii 80-adii, 31 dadkii ugu horreysay laga helay caalamka iyaa weli nool. Marka ma odhan karno waa xanuun dee mar haddii dawadiisa dawi jirto dee waa dilaa deg dega ma odhanayno. Xanuuno badan oo ka khatar badan baa jiro dilaa, oo kuwa maanta ay chronic diseases ka mid yihiin, macaan ka mid yahay, waxaas ka wada mid yihiin, karka, kansarka, mushkiladaha yaallo oo dhan ayaa horta ka riski badan. Waa xanuun qofku la noolaanayo, weli aan la gaadhin in uu qofku ka bogsado unaanu gaadhin, laakiin dee la noolaanayo noloshiisa, lagana yaabo weliba in la gaadho tallaabadan la gaadho in laga bogsado in la gaadho. Weliba anu rajo badan baan ka qaba in maro badan waan dhahdaa markaan ka hadlayo, rajo badan baan ka qaba in la gaadho in laga bogsado. Xagga faquuqa, horta xanuunkani markii hore si wuxuu inagu soo galay markii la ogaaday, markii hore waxaan ka qaadanay fikir aad iyo aad u qaldan. Dadku waxay aamineen markaaba in qofkii ku ag noolaaday iyo qofkuu taabtay iyo qofkuu salaamay iyo qof walba ay qaadeen bay horta aamineen. Sida kaan dana waxay u aamineen oo ina gashay xanuun si xunun lagu qaado inuu yahay. Taasi waxay keentay markaa in labada dhinacba, not xagga bulshada wey, xagga dadka nool nool markaad eegto iyo xagga bulshada markaad eegto, labadaba mataqaanaa cuqad ku noqda, kana cuqad ku noqday, kuwana mataqaanaa inay wixii ay qaadayaan ku noqday. Marka xanuunkii waxaa loo turjumay inuu xanuun ceebeed yahay, yani xanuun Ilaahay ka yimid ma saasoo la turjumay. Sida keliya horta mushkiladdu ay ku jirtaa waa sida, wax kaloo maaha. Maanta waad ogtihiin dadka mataqaanaa markii daawooyinkii loo keenay oo free ay ku haystaan, way ka xoog badan yihiin dadka kale caadiga caafimaad qaba. Waa dad caafimaad oo healthy ah. Taa lafteedu waa tallaabo la qaado dee dowladdu qaaday qofkii in horta lala tacaalo, caafimaadkiisa lala tacaalo. Waxaa kaloo meesha jira iyadana oo dee mar walba socda barnaamijyo wacyigelineed, inkastoo aanan isleehay sidii la rabay weli uma fulin. Oo dee innaga markaan kasoo dhowr iyo sagaashanaadii markii la bilaabay, laga soo bilaabay ilaa maalinka aan maanta joogno, inuu weli faquuqii sii jiro, weli waxbaa dhiman. Yani qaabka aan u wajahayna iyo wixii awoodda aan gelinayn weli waxbaa dhiman. Waxaynu u baahanahay markaa taasi way jirtaa, waxyaaba badan laga qabta way jiraan, wax badan oo dhibanina wuu jiraa. Horta waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ah in marka horse in horta dee dadka la gaarsiiyo wacyigelin badan la sameeyo oo dadka la baro waxa inaanu mushkilad hayn, siday u haystaan aanu hayn, dadka laftiisa la noolna inaanay siday u haystaan aanay hayn, iyaga laftarkooga lagu dhiirigeliyo inay dadka bulshada ka mid yihiin. Taasi waa mid. Laba dhinac inaan ka eegna weeye: qofka dhibta isaga soo gaadhaysa iyo qofku dhibta uu gaarsiinayo bulshada, labadaba in la eego. Iminka markaan eegno dawooyinka la siiyey dadka waayadii hore, waxaa laga yaaba qofku muddo kooban inuu ku xanuunsado, dhulyaal noqdo, hore oo uu dhinto, haddii kale dhulyaal noqdo, tamar yeesho. Laakiin qofkii wuxuu ogeysanayaa, wuu qurux badan yahay, wax walbuu qabanaya haddii aanu markaa isagu qof mas-uul aanu hayn. Waxa sii kordhaya faafintii bulshada dhexdeeda ku faafinayay. Markuu hadduu 30 sano, 40 sano la noolaado, intaaba mushkiladdii way soconaysaa. Waa hadduu qofku aanu fahamsanin wuxuuna una qof mas-uul isagu hayn. Bulshadiina weli Halkiibay ka haystaa. Waxay leeyihin qofka markay maqlaan magaciisa way ka fogaanay. Waxyaabaha ugu badan imika lagala kulmay wax intaan yaran muddo kooban baan joogo horta meesha, dadka aan la kulmay waxaa ka mid a in xitaa dadkii ka cabanayaan shaqadii waa lanoo diiday. Markaan la qaado waxaa laga qaadayaa dhiig, hay-adda shaqaalaha ka qaada, waa lanoo diiday. Waan contact gareeyey iyaga.
In loo ogolaado.
Waxay yidhahdeen waxaas kabo dadku shaqaalaha unbaa si guud looga qaada oo caafimaadkooga loo eegaayo, wax gaaroo taargado iyaga iyo haddii laga wax laga reebayaa midna ma jirto, saasay igu yidhahdeen. Laakiin dadku waxay ku andacoonayaan marka la ogaado inuu qofkaas xanuunkaa qabo in shaqadii laga saaro, hadday public tahay iyo hadday private tahayba. Waa dacwadda iyagu ay qabaan ama not sure. Qoladii aan weydiinay way difaaceen, waxay ma jirto arrinkaas. Si kastaba haato, meeshan horta dee waxaa muhiima in horta xeer iyo acting iyaa jiraan policy in dadka in loo sameeyo, wuuna dee dhammaystiran yahay, laakiin ansixintiisa la sugayo. Kaasi wuxuu noqonaya xeerkii difaacayey, iyagana difaacayey, qabanayeyna. Marka dadaalku ma yara, laakiin waxaan isleeyahay weli naguma fila. Anaa ka markhaati qanayna nagu filayn.
Amiiraan kusoo dhaweynayaa. Way biir baad ka socotaa ururada bulshada rayidka ah ee dadka xanuunka laga helay inta badan culays badan baa soo wajaho dhinaca qoyska. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Culeysyo badan baa horta qofku markuu infected yahay AIDS-ka uu qabo jira. Kow waa midaynu wada ogsoonay ta koobaad oo ah in qofkii markuu faamiligiisii markaaba inuu infected yahay qofkii la ogaado in laga takooro faamiliga dhexdiisii. Faamiliga dhexdiisii qofkii marka laga takooro, waxaa imanaysa bulshadii ku xeerneyd in iyadana laga takooro. Waxyaabahaasi waxay u dhacaan sababo la tacalluqa wacyigelin la-aan bulsho. Waxaan odhan karaa anigu waxaan u aaneynayaa dadka u xil saaran ama guddida commissionka inayna jirin wacyigelin tii loogu talagalay oo bulshada lasoo gaarsiiyey. Dadkan waxyaabo badan bay u baahan yihiin. Qofku markii xanuunkii laga helo lagu dhaha infected baa tahay, qofku soo fasaxaya. Waxay sheegaan commissionku in 3500 qof ay qabaan xanuunka oo baaritaan lagu hayo Somaliland gudaheeda.
Somaliland gudaheeda.
100 iyo 1070 qofna ay dawada qaataan. Inta kale waxay u qaadan waaye waa takoor. Takoor bulsho ha noqdo mid family ama ha noqdo mid bulshada dhexdeeda Ha, waxyaabahaasina waxaan odhan karaa waa waxyaabaha gaabiska inaga inagu jira ka commission ahaan iyo wasaaradda caafimaadka labaduba ay ka gaabiyeen.
ay la kulmayaan.
To bulshadeenu ma taqaano xanuunka laftarkiisa. Xanuunkan inuu yahay midaan la isku gudbin karin. Qofkan waa inuu aamino marka hore laga dhaadhiciyo xanuunkan inuu 30 sano cimrigiisa inta ka dhimo qofkan uu la noolaan karayo xanuunkii. Laakiinse haddii qofkan aanu aaminsanayn oo maskaxiyanba ka dhaadhacsan tahay inuu imika dhimanayo, dawana ma soo doonanayo. Markaa number 1 waxaan odhanayaa wacyi. Sidoo kale waa in bulshada dhexdeedana wacyigelin la sameyn karo oo qofkii bulsho anigoo kale waa in la sheegi karo, ani maybe inaanan garanaynba maxay ahayd qofkan inaanan ka qaadi karin, in qofkan wax meel kula cuni karayo, inaan salaami karayno, israaci karayno, in maxay ahayd meel ku wada noolaan karayno. Waxyaabahaas oo dhan bulshada waa in laga dhaadhiciyo. Waa in qofka loola dhaqmo si personal ah, qof calaa shakhsi caadiya oo qofka aan infected ka ahayn oo kale. Xalka saasaan u arkaa.
Way Nimco, soo dhowow.
Waan dhawahay walaal, dhammaan aad baan u salaamayaa marti sharafta iyo MMTV ba, waanaan idinka mahad celinayaa. Anu waxaan ka socdaa, waxaan ahay madaxa wicitaanada commissionka HIV AIDSka iyo la talinta dadka xanuunka la nool iyo kuwa aan la noolinba. Aniga waxaana soo wacaa waxa weeyaan bulshada laba qaybood oo is og. Mid waxa weeye mid HIV positive iyo mid negative iyo mid aan isba ogeynba, oon weli gaadhinba, isna baadhinba. Waxyaabaha badan ee igala hadlaanaa stigma discrimination. Stigma waxa weeyaan saddex qaybood bay ka timaadaa. Mid waa self stigma oo qofka markaa lagu sheego xanuunkaba naftiisu odhanaya talomaa lagu arkayay, ma cid baa kula socotay. Midna waa mid bulshada ee kaga timaadaa familigiisa.
Qoyska oo marka lagu ogaado xanuunka.
Qoyskiisa oo Marka lagu ogaado, inta badanna uma bislin inaynu inagu isbaadhno aynu tagno. Qofkii oo xanuuno kale laga soo baaday oo sheekh loo geeyey oo shariif loo geeyeyba marka dambe soo dhaco la keenaa. Markaana isaga si toosa waxba looguma sheega ee familigiisi baa loo sheegaa oo la odhanayaa qofkan xanuunkaasuu qabaa, miyuu ogaa? Ama hooyo foolanayso xilligii foosha ku jirtay oo xilli adag ku jirta ayaa la odhanaya maad is ogeyd inaad xanuunkaa qabtay? Waxbaba kama taqaano marka xanuun. Qisooyin aad u badan, aad u badan, ilaa iyo 2008 ilaa up to now waan kusoo dhex jiraa. Haddii aan isidhaa soo koob ama sheeg qisooyinka aad kala kulanteen dadkaas, Ma koobi karo.
Dhinaca marka qoyska qofka laga helo culeysyada uu dareemo, adigu maxaad ka ogtay?
Horta xanuunkan bulshadeenu inta badan uma bislaan. Sida ay TB da maanta u barteen uma yaqaanaan, waana wacyi la-aan. Waxa aan ka ogahay familiga dhibta ay geystaan. Waxay soo martay waqti waqtiyada ka qaad, hooyo iyadu xanuunka laga helay, aabihiina waa laga helay. Deetana aabihii last time uu dhintay isagu, hooyadii baa soo hadhay. Hooyadii ubadkeegii baa lagala hadhay, maadaama adigu xanuunsanayso, iyadii gaar baa laiskaga saaray. Waxaa la yidhi waad dhimanaysaa adiguna, halkuu ninkaagii maraad maraysaa. Ubadkii baa laga saaray, dabeetana iyadoo Hooyadiibaa cidlo loo saaray.
Hooyadiina waa la sii daayay.
Hooyadii guri ay ku hooyato male, cid ay kusoo hirato kale male, waayo ciddii ay ku hiran lahayd ubadkeega ugu dhawaa, ubadkiina waa lagala hadhay. Saygeega u dhawaa, saygeegina Ilaahay baa qaatay. Yacni haddii ay bulshadu ogaan lahayd xanuunkani wuxuu ku gudbo iyo waxaanu ku gudbin, lagama yaabo inay saa mala u fogeeyaan. Hooyadaas sida ay u silcaysay, kolna ubadkii u daba socotay, kol yacni wax Ilaahay abuuro waxaa u oohin xun baa la dhahaa fiinta. Yacni sida fiintay u ooyi jirtay dariiqyada Hargeysa, kolba waan soo qaban jirnay, daawo way ka tagtay, yacni wax walba way ka tagtay. Last time way dhimatay. Markaas haddii aan idhaha maanta aad ka sheekee, yacni qaamuus dhan haddaan ka qoro xataa ma ka qori karo qisooyinka la kulmay.
Waa kuu soo noqon doonaa. Sharmarke Cabdi Cali baan soo dhaweynayaa markan. Goobaha caafimaadka, gaar ahaan waxaad ka socotaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, weliba isbitaalka saaad ii sheegtay waxaad joogtaa qeybta shaybaadhka. Marka laydiin keeno dadka xanuunkana laga helo, sidee ayaad ula macaamishaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta magacayga mar kale aan ku celiya waa Sharmaarke Cabdi Cali. Waxaan ahay dhakhtar ku shaqeeya HIV TB co-infection labadaba, kana tirsan wasaaradda caafimaadka. Caadiyan dadkan xanuunka la nool marka naloo keeno ee noo yimaadaan, dhowr jaranjaray soo maraan. Ugu horreyn marka noo yimaadaan waxaa loo sameeyaa la talin caafimaad baa loo sameeya, counseling loo yaqaan afka qalaad. Counselingka marka loo sameeyo baaritaanka loo diraa. Marka counselingku waa mid ka horeeya iyo mid ka dambeeya. Kaa ka horeeya markaan u sameyno, hadduu qofku negative noqdo ma sii deyna iyada lafteeda, waayo dabcan qofka duruufaha halkan keenay ku kalifay isbaaro. Waxaan markaa u sameynaa waxa loo yaqaana risk reduction counseling. Mar labaadka suu behaviorkiisu bedeli lahaa amba uga fogaan lahaa khatarahan ayaanu u sheegnaa. Haddii lacala uu positive noqdo oo shaybaarkiisii positive noqdo wax ka soo baxaan, xilligaa waxaan u sameynaa mar labaad la talin. Counselingka labaad waxay yareysaa waxaa loo yaqaano self stigmada, oo ah in isagu qofku naftiisa uu ka shakiyo ayay aada u yareysaa. Waxaan qofka u sheegnaa xanuunka siyaabaha lagu kala qaado, siyaabaha loola noolaado. Had iyo jeer markuu qofku xaaladada galo waxaa la yidhahdaa afka qalaad "give truth and give hope". Runtana u sheeg qofka xaaladda jirta, rajadana sii. Marka anagoo halkaa rajada uga anba qaadnaa inuu xanuunkan yahay xanuun dawo leh, inuu yahay xanuun loola noolaan karayo, inuu xanuun yahay ayba ka khatarsan yihiin xanuunada caadiga dadku la nool sida dhiigkarka, macaanka, kuwaas ka khatar badan yihiin. Hadduu qofku markaa dawadiisa laasimo, si fiicanna u qaato, noloshiisu sidii dadka kale u nool yihiin ayuunbuu la mid noqonayaa.
Mustafa Dubad baan markan soo dhaweynayaa, guddiga xaquuqul insaanka qaranka. Sidaad u aragtaa in qofka marka xanuunka laga helo in dadkiisii ay ka fogaanayo, qoyskiisii ay fogaanayaan, dabeedna qofkii ay ku kalifisaba inuu noloshii naco? Adigse kula?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta commission ahaan anagu waxaan u aasaasannahay ilaalinta xuquuqda aadamaha ee muwaadiniinta. Weliba dadka nugul ayaan aada ula shaqeynaa. Dadka la nool xanuunka waa dadka ugu badanee noogu yimaada xafiiska ee soo gala kiisaskooda, iyagoo takoor iyo faquuq loo geystay ka cabanaya. Laba qaab bay xafiiskaygana ku yimaadaan. Kow, xafiisku wuxuu sameeyaa kormeer joogtaa. Kormeerka waxaan ku tagnaa goobaha dadka lagu haya, xabsiyada, saldhigyada, cilaajyada, meelaha iyo meelaha dadka nugul degan yihiin, sida IDP-yada iyo goobaha kale ee dadka nugul degan yihiin. Labada goobood markaan kormeerka ku sameynayno waxaan ugu tagnaa dad la nool xanuunka oo faquuq lagu hayo. Iminka xabsiyadoo kaleeto markaan kormeer ku sameynayno, xabsiyada waxaad ugu tegeysaa qof xanuunka la nool. Qofkaasi laba arrimood buu la kulmayaa. Kow, horta waa la takooraya, oo dee waad aragtaan xabsiyada nooma dhisnayn qof walba uu meel ku noolaado keligii ama laba qof. Dee hool yar baa lagu xiranayaa dhowr toban qof, 20 qof, 30 qof.
Marka waa la takooraya markuu halkaa ku dhex jiro. Kow, marka labaad, adeegii caafimaad u baahnaa dadkaas ma helaan, waa arrin labaad. Labada arrimood baa ku dhaca qofku markuu xidhan yahay, oo halkaa waanu kusoo ogaanaa. Ama dawo ku filanba ma helaanoo waxa laga yaaba qofka inay ka gogo'do ama aanay gaadhsiin. Ama kiisas ugu dambeeyey marka aanu kormeer ku tegeynay, waanu riboodkayga waanu kusoo dari doonaa, waanu kusoo aragnay dad badan oo ka cabanaya dawooyinkii waan la gaadhsiin. Waxaa kaloo jirta qaab labaad oo xafiiskaygana ay kusoo galaan oo ah in cabasho ku yimaadaan, qaab cabasho ah, iyagoo markaa ka cabanaya takoorkii iyo faquuqii. Marka waax baa u aasaasan, waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga la yidhaahdo. Waaxdaasi waxay qaabilsan tahay in dadka iyo dadka lamidkaa hadda cabasho la yimaada xafiiskaba in la taageero. Cabashada ay dadkaas soo gudbistaan waxay salka ku haysaa dhowr arrimood. Kow, faquuq dhanka bulshada kaga yimaada. Laba, faquuq goobaha waxbarashada kaga yimaada, xataa iyaga keliya maaha, ubadkooda la takooro oo laga eriyo goobii waxbarashada. Faquuq kaga yimaado goobaha shaqada, goobaha caafimaadka. Weliba dadka caafimaadku waa dad fahmaya xanuunkan iyo noocu yahay, laakiin bulshadii ay la wada isticmaalayeen, dee adeegga wada qaadanayeen, ayay kala kulmaan dee faquuq. Dad arrin noocaasa ka cabanaya ayaa xafiiska soo gala. Annagu waxaan u wajahnaa dhowr qaybood baan u wajahnaa. Hadduu cabashadu ay toos u timaado oo xafiis ahaan anagu service provider ma nihin oo adeeg ma bixino, laakiin markaanu xogta helo waxaanu la wadaagnaa hay'addii khuseysay aanu geynay. Tusaale kaleeto, qofku hadduu iminka jeel ku jiro oo aanu dawadii haysan, wasaaraddii caafimaadka kale loo report garanaya, referral baa qofka loo sameynaya oo loo report garanaya. Tusaale kaleeto, marka uu haddana qof baaba soo gala xafiiska, caruur baa badanaa oo kaleeto noo timaado oo dee waalidkood wadaan oo ka cabanaya in goobii waxbarashada laga soo saaray. Kuwaasoo kaleeto waxaanu la macaamilaa qaaba inaanu iskuulkii warqad qoro, ku amarno in carruurta lagu celiyo. Haddii uu amarka qaadan waayo, in wasaaradda la geeyo, qaybta gobolka iyo degmada looga yeedho iskuulka, halkaa processka loo maro. Markaa qaab noocaasa team dhan baa u dhisan oo follow up ku sameeya kiisaska noocaas oo dabagala.
Mawduucaasi qeybta dambe ayuu inoogu jiraa oon kusoo qaadan doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid a hooyooyinka iyadoo xanuunka la nool. Markii xanuunka lagaa helay, maxay dhibaatooyinkii kugu waaweynaayeen la kulantay noloshaada?
Asalaamu calaykum. Horta waan yara xabeebsaday, yara lahaada. Aniga 2005-tii baa layga helay. Marka anigu hooyaan ahaa. Markaa ninkaygii oon kala tagnay ayaan dib ugu noqday. Dabeeto oo gabadh kale soo guursaday isaguna. Markaa adigu anigoo xaamilo ah ayaa adigu jaarka iyo wixii berigii hore xaafadda aan la deganaan jiray baa ii warramay. Dabeeto waxaa laigu yidhi ninkaaga waxaasaa lagu xamin jiray, bal hadda isbaadh. Marka anigoon cidna la tashan ayaan anigu dhakhtarka imid. Doctor Maxamed Yuusuf nin la odhan jiraa fadhiyi jiray qaybta. Dabeeto waan isbaadhay. Wuxuu igu yidhi qurux badan tahay, maxaad iska baadhataa? Waxaan ku uri ninkaygii baa lagu xantay, dee waanu kala tagnay, dib baan ugu noqday, gabadhigii dambeysay guursaday, way kala tegeen. Deexan baan maqlay inaan nafteyda la socdaan doonaya. Dabeeto adigu dhowr jeer bay celceliyay. Maalintii dambe ima waxaan ku dhihi ma celin kartid, aniga isku kalsoonay baadh. Dabeeto wuxuu igu yidhi qof soo kaxayso, ma soo kaxaysanaya ku yidhi. Sidii bi wuxuu igu yidhi haddii aan kaa helo maxaad sameyn? Dee tiirka Ilaahay baan cuskadaan ku yidhi, waxba ma samayn karaba. Sidii bii igu baadhay, sidii bii igaga helay, dee sidii baan ku joogaa. Waa 2005-tii, waa 17 sano. Waxaa la sameeyey ururka Talwadaag la yidhahaa ee imika baaba'ay. Inan baa markaa lagu sameeyey, ana qofkii labaad baan ahaa. Sidiiba ururka ku shaqaynayay dhowr iyo toban sano. Imikana dee commissionka iyaga ayaa gacanta nagu haya. Takoor waanu qabnaa. Anigu takoor badan baa horta la kulmay bulshadayada inta la nool xanuunka dalka, gobolada Hargeysa, meel walba joogta, takoor baa haysata. Takoorkaasoo marka qofka xanuunka lagu sheegay la yidhaa, bulshadeedu waxay u badan tahay kiroole. Dadkani hoy ma haystaan.
Guri inaad ka guurtood guri kale.
Dee hoyba ma haystaan. Dadkani badi majority mabale, maxay tahay hanti majorityga hantidani way yaryihiin. Hadday leeyihiin dadkaasi ma muuqdaan. Waa dad wax haystaa, waa dadaan dibadda soo bixin. Dadkan hadlaya ee commissionku gacanta ku haya waa dan yar, waa dad daciifa, waa dadaan waxba heli karin.
Dadkaas waxaa ku jira dad waalan oo gidaarada seexda, waxaa ku jira dad dhismoorala oo aqal la isku xidha. Anigu waxaan bixiyaa counseling. Hay-adda waxaan la shaqeyn jiray UNICEF, dabeeto waxaan bixiya wacdigelin baa bixiya aan bixin jiray. Marka lacagtii yaradi marka naga goosteen, qolada Global Fundka dib ula noqotay. Marka dhow waxaan ahay 45 qof, gobolada ilaa Selel, Boorama, Burco, Wajaale, Saaxil, intaba waanu ka shaqeyn jiray. Marka qoladaas horta Global Fundka la yara laabtay, ma kama shaqeyno ilaa 4 sannadood. Laakiin anigu iyo hablo kale oo ila midiba dhakhtarkeena cisbitaalka guud counselingka qaybteeda waanu ka bixinaa. Qofka laga helo ee dawada diida, telefoon lambar bay leeyihiin, waanu qaracnaa, waanu u yeedhnaa, waanu la kulanaa. Dhibaato badan baa nagaba nagaga timaada. Anagoo xanuunkii la nool ay haddana dhibaata na wajahdaa. Qaarba aniga laftigeygan qaar baa noola soo baxay midiyo weli adigaaba na faafinayaba. Anigu haddii jeer loon hadlaa, waxay welihan caan baa tahay, adigu TV-yadaad ku jirtaa, marka nabadgeli kama hadhee, waan daba socdaa, walaalkay baana tahay, walaashay baa tahay, intaasoo sanaan la noola, iska qaado tasbaxaaga, salaadaada tuko, malcaamadaada iska dhigo, Ilaahay aamin, intaasaan ku daba socdaa.
Way waan kuu soo noqon doonaa. Mawduuca waxaynu geli doonaa takoorka ay la kulmaan dadka la nool xanuunkan wakhtiyada ay shaqada u doontaan goobaha privateka iyo goobaha kale. Muuqaal ayaan halkan ka shidi doonaa mar kale, iyagoo ka sheekeynaya dadka la nool xanuunku culayska ay wajahaan wakhtiyada ay shaqada ay doonanayaan. Muuqaalka ayaynu daawan doonaa, kadib ayaynu isku soo noqon doonaa.
Dhibtii weyneyd, anoo meherad haysta ayaa igu kaceen dadkii hareerahayga oo dhan. Masaajid baa la tegay maalintii dambena, waxaa la yidhi qoftan aan igu dhex jirta dadka aafeynaysa. Wii yimi sheekhiyo laalaabay igu yidhi alaabtaada goormina subaxa salaad hore sidii baan ku laalaabtay. Taasay hetay igu darnay. Dee shaqadii yaa ku ogol dadkan lagaa ciideynaya, ama xoog lahaw ama daciif ahaw, oo mar haddaanad shaqaysan karahayn. Laba meheradood baa layga baabiiyey, waan qanci waayay. Tii saddexaad oo u dambeysaba imika layga baabiiyey.
Xitaa marka qofka iminka shaqo uu dowladda u doonto, waraaqa caafimaad la kaale baa la odhanaya. Caafimaadkii haddii HIV laga helo, lama siinayo shaqadii, waa la eriyaya. Shaqo ma lama haya la odhanaya. Waa dowladdii ummaddan ka mas-uulka ahayd. Commissionka iminka u aasaasan ee xukuumadda HIV ga madaxweynaha guddoomiye ka ah, isagana waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan xeerkii qaban lahaa dadkan, inay baarlamaanka horgeeyaan ee dadkan xuquuqdooda soo saari lahaa. Iminka wadanadan Uganda oo kale, qofku iska da wax kale uu samaysto, hadduu uu yidhaahdo qofkaas xanuunkaas uu qabo, 6 bilood xadhiga la xidhaa. Marka stigmada way yaraanaysaa, stigmadii way yaraanaysaa marka dadkii dee dowladda ay tallaabo ka qaado.
Nololmaadkayga ma helo, waatan lagu waatan dee takoor nagaga dhacay shaqadii oo kale, ma shaqaysan karayno. Marka madaxweynaha iyaga waxaan baaq dheer iyo hay-adaha ay qusayso dadkan HIV ga la qabaa, waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaagii baan nahay.
Marka waxaan dowladda ka codsanayna inay dadka hooyooyinkaana dar yeesho shaqooyinkooda iyo dadka kale ee muwaadiniinta ay ka mid yihiin. Hadduu xanuunsanayo iyo haddii kaleba, dee dowladda xukunto mas-uulka ah. 95%-na dastuurkeenna ah qof walba xuquuqdooda siinaya, ka shaqaalaha ah, ka aan shaqaalahayn, ka xanuunsanaya. Qofkuna markuu xanuunsanayo dee waaba kasii xag jira qofka caafimaadka, oo in si gaara qofka loo ilaaliyo oo ubadkoodii loo ilaaliyo. Hooyo waxaad arkaysaa carruurteedii, carruurtii iyadoo negative iskuulkii laga soo riyo la odhanayo hooyadaa baa bugsaa ama xanuunkaasi ku dhacay.
Jaarku imikadaasay nagu socota, haddadaasay nagu socota. Ilaahay unbaa deena quudiya, waan iska nimco badanay wallaahi, dhibaatadayadu ma yara. Dee waxaa haysta qof xanuunsanaya waalanoo xuskaana waan haystaa, waxbaa la waayaan garanay. Anigii haddaan isidhaa u shaqee, waa tan meel walba takoorka iga haysto. Ilaahun baanu dee hoos joogna. Waxaan codsanayaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaya inuu hoos noo eego, oo dad samada dhagxaanoo laga soo daadiyey ma nihina, dad muwaadiniin baanu nahay. Uu hoos noo eego, xuquuqdeeda hoos loo eego oo lana caawiyo, dee hoos lanoo eego. Hooyooyin baan nahay dhibaataysana, caruura wada haysto, waxbarashadii looga soo eriyayo, oon biyihii loo shubayn, oon guryihii laga kareynay. Marka hoos in lanoo eego ayaan codsanay.
Haysta marka la yidhahdo xanuunkaas uu qabaa, in meheradii laga yaaco oo meheradii qofka ka xidhmo.
Shaqooyinka dowladda oo kale amba shaqooyinka ganacsiga ah ee shacbiga in loo diido dadkii oo la yidhaahdo qofkaasi xanuunkaas u qaba.
Dadkeenuna waxa weeye dhibaatadana haysto waxa weeye xanuunkan sida lagu kala qaadanay fahansanayn. Xanuunkan waxa weeye qofna muu soo iibsan, waxaa lagu kala qaado waa galmada iyo dhiig qofku ku gaadha.
Biyaha oo kale layma shubo, kiroolaan hayo, afartii cishba guri baa layga saara oo shiidku noo dheeri. Markaa waxaan leeyahay xuquuqdayda hoos ha loo eego, takoorkana ha lanaga daayo.
Intaasi haddaynu daawadayaal kaga soo noqonno muuqaalkaasi kooban, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Dood Abuur oonu caawa ku soo qaadan doono faquuqa ay la kulmaan dadka la nool xanuunku ama xanuunka HIV AIDS marka ay booqdaan goobaha ay shaqada ka rabaan. Agaasime, soo dhow, sidee meesha looga saari karaa dadkii maadaamuna ay sheegayaan inaanay haysan cid u shaqaysa, iyagiina marka ay tegaan goobihii ay shaqada ka doonteen ay dhibaato noocana la kulmayaan? Maxaa xalku noqonaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee horta waa mushkilad taagan oo xaqiiqo badanina weli ay duugan tahay oo u baahan in laga salgaaro oo xaqiiqada la ogaado. Anigu horta dee dhinaca horta dhakhtar baanka oo waxaan ka ogaa ilaa bilowgiisii waxbaan kala socday. Iminkana mas-uulkii yaabaan u ahoo dee hay-addii baan agaasima kaanu joogaa muddo kooban, inkastoo hadda iyo markii hore aan kala duwanahay oo wax badan igu soo baxeen markaan xafiiska imiday. Horta arrintaa cabashada waan maqlay, horta si cabashaan u maqlay, practical maa cabasho dadka la nool ay igu yimaadeen xafiiska in ka badani ay ileeyihiin mataqaanaa marka shaqooyinkii waa lanoo diidaa. Qolo kale ay leeyihiin waan shaqayn shaqaalaan nahoo markaan anagoo shaqaalaa soo baadhaa yaa la yidhaha xagga shaqaalaha marka lanoo diro shaybaadhkii ee ay xanuunada cayn HIV ka mid yihiin nagu soo baxaan, qofkaa shaqadii waa laga eriyaya.
Marka la ogaado in xanuunkii qabo.
Marka dee dad wadankii oo dhan iyo wasaaradii oo dhan waruma hayee, hay-adda shaqaalaha ayay markaa iyagu yidhahdeen hay-adda shaqaalahana haw baarista mas-uulka oo loo tagaa, saasaa lanaga saar. Marka waxay iga dhigaan in hay-adda shaqaaluhu ka saarayso shaqaalanimada haddii positive ay noqoto. Waan socday saan xaqiiqada u raadiyay. Markii hore idiin sheegay hay-addii shaqaalaha aan u tegey, madaxdii hay-adda shaqaalaha. Waxaa kaloo problemkaasaa jiro, dadkaasi nugu leeyahay caynkaasa. Maxay yidhahdeen? Waxay arrinkaas waxay u yidhahdeen ma arrinkaa horta shaqa anagu waan ka saarnaay ma jirto. Sida caadiga dadka dee shaqaalaha oo dhan ba loo jeegarayn ba shaqaalahay ka mid yihiin oo saa guud baa loo jeegaraynaya. Iyaga ayaa mataqaana markaa dee muhiim goobihii ka dhacayay, anaguna ciddan uma sheegin markaan waan gudbinaa caafimaadkooga, dabeedna goobaha wixii ka dhacay moogin, laakiin dee anagu horta waxaan ka saarnaa ma jiro. Laakiin mid baan kaa ballan qaadaynaayo, dadku markay sidaa sameynaya hadday kusaa kugu yimaadaan iyaga aad u sheegtaan oo yidhahdaan caafimaad baa naga qaado, dadka caynkaa aad noo keentaan magacdooda dee si baan u xalilaynaa oo ka duwan sida dadka kale. Arrintaasi waxay u baahan tahay dee in la isla fahmo, waayo ma ogola dadkii magacdoodii inay cid kala hasho. Ta ugu daran horta waa taa inay magacdoodii cid ogaato. Markaa magacoodii ma gudbin kartid, uma odhan kartid hebel iyo hebel iyo heblaayo hawsha dadkaasay ku inoogu jiraan ha la ilaaliyo. Taasi horta waa arrin adagoo dee aan iyaga laftooda markaan dib aan suuragal noqonaynin in magacdii la gudbiyo. Arrin sidaas guud mooyaane dee goobihii markaa wax ka dhacay markaa still ma hubna. Waxay u baahan tahay horta inaan si fiican aan u derisnay u baahan tahay. Mushkiladda ugu badanna waxa weeye discrimination markaan ka hadlayna, takoorka ka bulshada ka imanaya waxa ka badan ka qofka naftiisa ka imanaya. Hadday iyagu dadkan ay fahmaan oo yihiin dad iyagu xuquuqdooda u dooda mar walba oo banaanka cidina wax walba derbigaa u jabi lahaa. Imika waxay inoo sheegtay intan marka dadka yidhahdo 2000 iyo waxbaa qaata, 2000 meelahaasa yaa koley qolada fiistiyada yaa iga xoogaarsan yaa qaatay dawooyinka. Dad badan inta ka qaadata inta aan qaadanee positiveka ka badan Dadkaasi intooda badan waa dadka ladan.
ee la nool.
Markaa dadka ladani kama qaataan xafeelaheenna, waxay ka qaataan wadamada jaarka. Way tagaan Jabuuti ka qaataan, Etoobiya ka qaataan, meelaha kale Soomaalida kale ka qaataan. Marka waxay diidayaan meelaha goobaha lagu garanayay inay yimaadaan. Waxaa kaloo aada iyo aada loo fududeeyey xagga isdaaweynta. Wasaaradda caafimaadka u qaabilsan kaarka halkan qofkan ka haysto, haddaad maanta ka qaadataan Hargeysa, haddaad berri Boorama waa lagu siinaya, haddaad Jabuuti tagto waa lagu siinaya. Cross border baa jira.
Marka waxaan oo dhan waa aad baa loo fududeeyo, dawaqaasho way fududahay. Marka dadka intay naga maqan intooda badan maha macnaheedu dawada ma qaato, laakiin intooda badani.
Marka qofkii hadduu xanuunkii qabo oo uu safro, kaarkiisuu qaadanaya waddanka kale ka
Dadka horta waddan kale ka qaadanaya oo fududahay. Marka cidda diidaysa inay dadkani dadku arkaana meelo kale oo laga garanaynin ayay iska registerno ka qaataan.
N way n Amiira, soo dhowow. Ururada bulshada rayidka aad ka socotaa, dadka sideed aada ula shaqaysaan markay dad saas oo kale oo shaqooyinkoodii iyo arrimahaasi loo diiday ay idiin imaadaan?
Horta dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya markaanu nahay way ka emotional duwan yihiin dadyowgan kale. Waxaa laga yaabaa barkiinada caadi u aragtay qof maxaa la nool xanuunkii oo baahan, wax kaa codsanaya, ila dhaqaalo meel kasoo gala aan haysan. Way kala yara dareen duwan tahay. Waxaa jira, anigu practically waxaan u arkay dad badan oo xarumaha dowladda privateka halkaa iga dhig oo privateku nin shakhsiyaas kale mana baahna qof xanuun qaba. Dowlad publicgii, xarumihii publicu, qofkii automatically shaqadii haddii uu payrollka ku jiray, waxbaa gabagaba baa gala oo inta laga saaraya waqti bay
Waa marka qofka dowladda u shaqeeya.
Waa qofka dowladda oo shaqeeya. Ha, ee hay'adda shaqaale ka duwan gashan.
Marka xanuunka laga helo, culays baa ku iman.
Culays baa ku imanaya hadduu payrollka ku jiray weyaan. Haddii aanu ku jirin, automatically shaqadii uu kaga baxay. Marka laba qof bay u qaybsamaan. Qof waa qof marka lagu raa xanuunkii iska soo baadh, marka koowaad uu shaqada soo gelayaba baxsada oo xanuunkii iska baadhay. Qofna maaha 100% dadkan horta maaha dad gebigooduba wada baqanaya. Dadka xanuunka la nool dad dhiiran bay ku dhex jiraan. Qofkaas soo dhiirada ee xanuunkii iska soo baadha ma helayo, yani ma helayo inuu shaqadii ku geli karo, ma jirto. Automatically horta maba dhacdaan intaan arkay. Waxaa laga yaabaa in dee hay'adda iyadoo iska duweysa eedaha inay ku gabato qof. Ma practically ma jiro qof bal imika infected ah oo hay'adda shaqaale ka duwan gashan in lasoo helayo. Ma anigu ma sheegi karo. So marka qofkan wuxuu u baahan yahay dhaqaalo ku noolaado. Wayna soo sheegnay qofkii xanuunka la noolaa, familigiisa takooraya, bulshadii baa takooraysa. Qofkana si uu sii noola, at least hadduu dhaqaalo yar helo, waxaa laga yaabaa inuu yani maskaxiyan wax iska bedeli lahayd. Qofka noloshiisa inuu access u heli lahaa noloshiisa inuu sii wato. Taasna ma helin. Commissionku hortay eedo badan inoo soo jeediya ma doonaya, laakiin dhaqdhaqaaq badan uu sameeyey, laakiin xaggii pointkii loogu talagalay mu abaarin. Waxyaabaha kalifaya waxay ka mid ah in chairman anigu madaxweynaha looga dhigay. Madaxweynuhu cizi iyo sharaf buu naga leeyahay, laakiin madaxweynuhu dano kale ku mashquulsan yahay. Focus kuma noqon karo dadkan in dantooda, maxaa hayday, waxyaabaha ay u baahan yihiin la darso. Dadkan maxaa support u baahan yihiin? Dowladdu waxay u sameyn kartaa miisaaniyad gooniya dadka HIV-ga la nool oo raashin looga dhigi karo, iskuulka carruurta lagaga bixin karo, noloshooda ay kusii wadan karaan si caadi. Laakiin taasi ma dhacdo. Agaasimuhuna uu joogaa, uu ka markhaati kacaya, ila dhaqaalo dadka kasoo gala ma jiro. Dowladda business ba dadka loo sameyn karaa, ganacsi bay loo sameyn karaa, dadka nolol maalmoodkooda ay kasoo saartaan. Taasna iyaduna ma dhacdo. Marka xeerkii ugu dambeyn, horta xeerkii isaga waa la qoray, laakiin cid hadal haysa ma aragno.
Oo
Xeerku goormu la publish gareey, goormu xeerku la ansixin karay? Waa marka dad u dhaqdhaqaaqay la arko. Xeerku xoog buu fudud yahay. Haddii waxaa la yidhaha 5000 qof maybe haddii ay vote gareeyaan in xeerkan la ansixin karayo, taana dadaalkeedi ma hayno oo dadka ka mas-uul commissionka iyo dadka kale ka mas-uulkii ma hayaan. Waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha saameynta kula dadyowgan la nool xanuunka. Wacyigelintiina marka horaan soo sheegay. Marka anigu saddexdaa qodob baan kusoo gabagabeyn: dadkan in ila dhaqaale loo sameeyo, in dadkan chairmanka ka ah commissionka, in qof chairmanka ah iyo qof mashquulsan automatically meesha uma baahna. Wuxuu u baahan qof focus ah, qof dareemaya.
Marka waxaad leedahay maadaama madaxweyne chairman yahay, qof kaloo shaqadii haleelaya ayaa ku habboon.
Exactly. Aywa. Intaasaan kusoo gabagabeynay.
Aad baad umahadsantahay, Amiira. Waxaan u imanaya Mustafa Dubed, gudoomiyaha aan idhaahday guddiga xuquuqul insaanka qaranka. Dadkii way ku dhiban yihiin inay shaqa ay doontaan, haddii ay doontaan culayskaasay soo wajahaya. Waxaa kaloo jira in qofkii oo shaqada ku jiray uu xataa shaqadiisa ku waayi karo. Bal ka war xuquuqul insaan ahaan, maxay idinla muuqatay idin?
Horta marka hore discriminationka marka laga hadlayo fuquuqa, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: direct discrimination iyo indirect discrimination baa laga. Direct discrimination, fuquuqa tooska ah iyo fuquuqan tooska ah. Fuquuqa tooska ah waxa weeye qofka marka imika kuwan aynu ka sheekeynayno takoorka noocaas uu ku dhaco oo qofkii gurigii laga saaro, Noloshii kale laga eriyo, xaaladdu ku adkaato, shaqadii laga eriyo, toos buu. Indirectiguna waxa weeye marka qawaaniinta iyo xeerarka waddanka u yaalla ay dadkan ka saarayaan, fursadaha ka saarayaan. Tusaale ahaan shaqadii waxa loo shaqadatan dadka noocaas ma soo xereysan karaan ayaa la oranaya, oo requirement bay ka mid tahay oo qodobada meesha ku yaalla ka mid tahay. Marka taasoo kaleeto waa indirect, qofkii de waa toos, waa indirect baa looga saaray. Bolisiyadii baa xidhaya dadkii. Marka innaga qawaaniinteenu qaabkay u diyaarsan yihiin, iminka xeerka shaqaalaha oo kaleeto, xeer number 31 2020, xeerkaas marka uu 21 buu soo baxay. Xeerkaasi qodobkiisa 10aad wuxuu ka hadlayaa sinaanta muwaadiniintu u leeyihiin fursadaha shaqada. Meel kuma arag dastuurka qodobka 8aad baa ka hadlaya sinaanta muwaadiniintu leeyihiin, qodobka 19aad baa ka hadlaya. Meel kuma arag meel dadkaa shaqo lagaga saarayo, meelay ku jirto ma jirto. Oo qawaanin ahaan dee inaynu intaynu meel ku qoranay wali dadka noocaas ee xanuunka la nooli ma shaqayn karaan, meel kuma taalo. Laakiin waxa dhaca sax indirectiga dhaca. Indirect waxa weeye marka dadkii goobihii shaqada ay galaan ayaa siyaabo kale dadkii waa lagu dhaga hadlayaa, waa laysu sheegayaa waxyaalaha qofka uu kaga bixi karo goobta shaqada oo uu ku waayi karo shaqada ayaa dhacaya. Marka qaab noocaasa horta ay dadkani ay shaqada ku waayaan. Waxaa jira goobaha ganacsiga oo kale timika ganacsi hadduu qofku abuurto, sida inaad tukaadlayso karto, ganacsiga marka uu qofku abuurto waa markay ugu daran tahay, cidba wax kama iibsato. Iminka qofku marka uu shaqada ku jiro wuu yaro dhuuman karaa moogta.
Oo iminka goob furto culays
goob furto culays badan baa ku imaanaya. Markaba dadka not only waa oral society. Iminka waxyaalaha kiisaska xafiiskayga soo gala waxaa ka mid ah dadku goobaha ay degan yihiin. Goobaha ay degan yihiin marka iminka uu xaafadaha, xaafadda magaalada ugu shishaysa uu qof ku nool yahay, hadduuba ka guuro koonaha kala tago, beritaa la soo ogaanaya, cid soo ogaatana lama garanayo. Markaas marka goobtii la tago ayaa qofkii lagu fuuqaya, gurigii baa laga saarayaa. Dee iminka waxyaalaha ku dhaca ka mid ah dadkan inantu noo sheegtay hantiilayaal maaha, dhulka ay degan yihiin waa kiro. Markii xataa haddii waxyaalaha jira beri dhaweydkiisaan la xidhiidhnay, ciidankaan la xidhiidhnay, qaab aan u maaraynay baa jirto ahayd in intii kii gabadh baa noo soo dacwootay, kiiska noo timi, waxay tirinayo dee fuquuq baa laygu hayaa, aaggii baa layga raray. Marka aaggii baan saldhiggii baan la hadlay, amar baan sin waxaan ku niri dee dadka ka celi, yaani inantaa la dhibaatay, oo qaab noocaasaan u xalinay. Marka maxaa la sameeyey? Intii dhinaca laga soo wareegay ayaa ninkii dhulka lahaa loo tegey oo la naga rarba gabadha rarba. Waa indirectigii moogtay, qofkii gacanta maa laga dilaya moogtay. Marka qofkii waa waxyaala waxaa jira siyaabo kala duwan ayaa qofkii loo saameynaya. Xataa direct haddii aan loo dilin oo qofkii aan fuquuq toosa lagu samayn, oo inagu aan xeerarkeenu fuquuqin, oo aan maxaan ku rahdaa shaqadii la fuquuqin. Marka hay'adda shaqada kale qofku markuu shaqaynayo, markuu shaqada ku jiro oo uu payrolled yahay, lagama saari karo, hay'addu kuma saari karto, kumana degdegi karto. Laakiin maxaa ku dhacaa? Goobtii dhexdeeda qofkii laga fuquuqaya,
wasaaradii baa kalifisa markaa
inuu iskaga tago isagii, marka uu ka cararo. Xataa hadduu bedel qaato tiibaa loo sheegaya u tagayo. Marka saasoo kaleeta qofkii ku waaya shaqada. Laakiin meel intii dhegta lasoo qabto la yidhaahdo adigu waad xanuunkaasaad leedahay ka bax, ma jirto.
Weli goob shaqo aad u doonatay oo culays uu kaa soo fuulay ma noo sheegi karta? Addoon goobtii sheegin, laakiin dhibaatooyinkii waktigaasi kugu dhacay.
Meel la shaqo maan doonano, haddaana meel baa layga soo eriyay, been baan sheegaya. Laakiin anigu imika waxaan ahay afhayeenka dadka u hadla, dadka ugu dhiiran baanay.
Waay.
Dabeeta anigu agaasimahaygana wuu cusubiyey. Agaasimahayaga waa noo imi, waxaan ku idhi 10-ka ciyaala baan leeyahay, hablo u badan weliba.
Waay.
Dhulna malihi, kiraan ku jira, kiradana kama sheekeyn karo caawa dhan. Haddaan sidaa sheekee waagaygu baryay, takoorka iga soo maray.
Waay.
Hadda guri baan ka guuray subaxan saaka ah, sow axad mahayn, guri baan ka guuray, 11 bilood baan ku jiray, waa lay takooray. Hablahaygu waxba ma dhigtaan, waxbarashada iskuulkan geeyaba waa laga soo eriyaa, hooyadaba xanuun la nool. Hable dismoral iyagii baaba iyagoo caafimaad qaba dismoral ku yimo, iyagoo mar walba ooyay markay soo galaan. Waxaan ku idhi waxba ha barana, guriga jooga. TVgii baan u dhigay, mid walba mobil baan u iibiyey, waan mashquuliyey. Guriga kama soo baxan, albaabkayga noo xidhan, waana la soo ogaanayaa. Waxaan siinaya inankaas runtiisa wax ku soo ogaaday garan maysa. Anigu magaalada saan ugu cararayay, magaalada halka u dambaysa oonan imika magacaabi karin ayaan degan. Haddaan magacaabada arrintiisa igu soo yaacaya.
Waxaan kugu idhi wax soo ogaada ma garanaysid. Saaka habeen hore ii timi, waxay ku tihi inankayga baa ku aroosanaye iiga guur. Waayo baan ku idhi marxaba, markaan guri helo ayaan kaa guuraya. Gurigii baa Ilaahay markiibay siiyey, waan guray. Ninkii shuruud baan la gala. Horta maayirkan tago, waxaan ku naadir dhul baan u baahanay, dadkayguna dhul bay wada baahan yihiin. Horta anuu hablaan haystaa, dhulisi baan ku. Dabeete waa iibi maayirku ima xumayn, wuxuu guri waayey barakacaa degantay baan kaa siinaya danta guud marka imaka adigu ay soo baxdo. Dabeeto waxaan ku ihi walaal, gabadhi inankii baan u tegay, waxaan ku ihi gurigaa markaad iga karayso shuruud baan la galay. Waxaan ku ihi 2 sano inta dowladda aan wax ka helayo dhul ha iga saaran. Haddii aad iga saarayso banaankasan alaabta ku guranayaa, telefishinnadan u yeedhanayaa, dowladdeedan isu bandhigaya. Dabeete wuxuu kaamaba saaraya. Inanka wuu yaxyaxay, wuxuu ihi weligay waa kiroole, weligay kaa saari maayo. Kiradana waa layga bixiyaayo, dad Ilaahay ii diray oo madax oo sharaf leh ayaa iga bixiya oo ogaya agaasimahayagu. Dadkayaga barhkoodna waa runtiisii, waxaa saaran culays agaasimaha waa ka bixiya, jeebkiisu ka bixiya, isagoon madaxweyne iyaguna u dhiibin, cid kalena u dhiibin, isagaa jeebkiisa ka bixiya. Takoorku inaadeeray wuu jira, waanu nagu badanyey. Ganacsi ma samaysan karno, waa runtiisa. Anigaygana igu dhacday, ganacsi baan samaystay, wasaaradda arrimaha bulshada ayaa $500 siisa. Ganacsigii baan sameeyey, dukaan yar baan furay, weliba maan dhigan cunto qoyan, waxaan dhigay shid iyo alaab. Wallaahi baan laysoo gelin baan ku alaabtii sidan baska ula soo raacayay magaaladan ka yimid iyo xafiiskayga gudihiisaaba iga qaatayba. Sidii baan ku joojiyey, waxba aan qabtaa ma jirto, waayo de shiidkii la xidhanay marka lagaa iibsan waayo, maxaa lagaa iibsanayaa kale waaye. Waan joojiyey. Awlaadan imaka hayo Ilaahayaa barakeeya, waa shan, afar baa hablaa, inan baa ku jira. 10 baan dhalay, lixda kale way iga maqan yihiin. Lixdaasi dadkoodiiba haysto, waxbay barteen. Anigu malihi family macaan oo dadkayga mar hore aakhira tegin baxaya, keligay weeye. Faamiligii guud wuu itakooray marka maalintii layga hela. Haddaan caawa dhimanayo uma tago, biyaha cadka ma doonto, soonahooda isma taago. Bini aadanka kalaba labada ii dhaanta oo haddaan la caawa carruurtayga qatan iisoo karinayba.
Waay, dadweynaha ayaan markan siinayaa qofkii tala soo jeedinaya si dadka la nool xanuunku ay u helaan shaqada fikir ahaan.
Mideeda kale, waxa xanuunkan wacyigelin lama sameeyo. Iminka markii xanuunkii COVID-19-ka dee dadka waa la wacyigelin jiray, moobiladu soo dhici jirtay. Haddii xanuunka la wacyigelinayo, dadka waxba iska bedeli lahayn, dadka qofkii qabay ama qofkii la bukaanay waxba iska bedeli lahaa.
Waxaa lagu ilaalin karo muhiimadda horta waxa weyaan xeerarka, xeer wixii xuquuqdooda ilaalinayey, dadkana xuquuqdoodii ilaalinayay, labadii dhanba xuquuqihii ilaalinayay horta in la helaa muhiima. Dee baarlamanku ka soo saaro, walow dee imiga uu la sameeyey isagoo ismu sheegay aanu laakiin weli ahayn sharci shaqeynayo oo ay saxeexeen baarlamankii ansixiyeen, islamarkaana ay saxeexay madaxweynuhu aanu ahayn. Kaa marka la helo xuquuqda wax ilaalinaya xuquuqdii qofkan iyo xuquuqdii bulshada labada dhinacba, ayaa qofkii haddii uu arko takoor isagoo oo ka cararay meeshii ayuu la tiigsan karaa dee xeerkii. Laakiin hadda hadduu xataa dareemuu intaanu ka cararin waxuu uu la tiigsado ma jirto.
Markaan xagga shaqada ka hadlayno, qof walba maanta wuxuu u baahan yahay nolol maalmeed uu ku noolaado. Maxay ahayd qofku nolol maalmeedku ku noolaanaya haddaanu helin? Dee waad ogtay adiguba, adigoon maanta waxba xanuun qabin, aanu waxna dee isku ogeyn, haddaad nolol maalmeedkaada heli weydo, noloshaadu say tahay waad ogtay. Qof stress ku furan yahay, xanuuna haysto, markuu nolol maalmeedkiisi waayay, dee way adagtay. Dadka ha loo xidho intaa dadka waxaa intaa ha loo xidho. Laakiin maanta haddaynu nahno shaqadii maxay ahayday, dee gurubkii ama meeshii hawshaas ka jirtaba hal qofoo maxay ahayday xanuunkaas lala nooli ha ka mid noqdo, dee dhiirigelin iyo shaqa abuur bay noqonaysaa, oo maxay ahayday meel iyo il dhaqaale dadkii ka soo geliyay noqonaysaa. Laakiin haddii maxay ahayday layska wada dhowro oo layska wada ilaaliyo oo dadkii shaqada bixinaya ay iska ilaaliyaan qofkii, dee waxay noqonaysaa wax aan soconayn.
Waxa ugu muhiimsanee aynu dadkan ku caawin karnaa ama aynu bulshadeena, ilan waa dad walaalaheeno inala noole, Ay ku soo dhexgeli karaan, shaqana ku heli karaan, waa in horta wacyigelin loo sameeyo bulshada. Qayb boolay tahayba wacyigelin loo sameeyo. Yacni iminka maamadu waxay ka sheekaysay meelaheenna aynu ku tuhumayna aqoonta ee dhakhtarku dhibaatada uu ku hayo, iyagoo aqoontii leh oo jaamacadii ka soo baxay oo dhakhaatiirtii joogto, in hooyo umulaysa laysku tuurtuuro. Maxaad malanaysaa markaa bulshada aan waxanba ogeyn een anugu ka mid ahay? Sidee baan shaqo u siin karaa? Sidee baan u soo dhaweysan karaa? Marka aniga waxay ila muuqataa in dadkan waxaa carabka lagu dhuftay inuu madaxweynuhu uu yahay guddoomiye, agaasimuuna uu cusub yahay, miisaaniyadda dowladdana bajadu ku jiro, dadka la noolna aad tiradiisa sheegteen intuu yahay 3000 iyo intaas dadka dawada waddankeena lagu nool ay tahay. Wax badan baa loo qaban karaa, waynu soo dhoweyn karnaa, shaqana waa loo abuuri karaa.
Fikir ahaan waxaan qabaa in haddii xeer keliyaata lasoo saaro aanu xeer keliyaata waxba ka bedeli karayn, waayo iminka anu jaamacad baan kasoo baxayba, wuxuu yahay HIV AIDS ma aqaan. Sida la sheegayna qofkaan arko discrimination baan ku sameynaya, waayo dee wax haba yaraatan ka garanaya ma jiro. Waxaan anu odhan lahaa awarenesses badanna aynu sameyno. Waata kale caqabadana halkay kasoo bilaabmatay ayuunba laga daweyn karaa, waa xagga sare lagama daweyn karaayo. Marka waxaan odhan lahaa yani rules badan aynu ka sameyno, waxbarashadeennana aynu ilaa basic-ga ku darno si dadkii dee ay u garan karaan, hadhow ula dhaqmi karaan qofkiina. Intaasaan odhan lahaano.
Thank you, aad baa umahadsan tahay. Intaas haddaynu kaga soo noqono, daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Dood Abuur. Markan waxaan soo dhaweynayaa Doctor Sharmaarke Cabdi Cali. Doctore, goobihii caafimaadka dadkii waxay sheegayaan inay tahay meelaha ugu culayska badan. Qofkii markuu uu tago goobtii, wax badan oo aanu filayn ayuu ku arkaya. Maxaa keenay baad is leedahay?
Horta ugu horeyn waxaa yara dul istaagi lahaa stigma and discrimination. Marka kelmaddan stigma si horta u yara fahno, dadkeena daawanayaan u fahmaan, waa qofkii oo la faquuqo amba waxaanu raalli ka ahayn oo kasta, hadday noqonayso hadal, hadday noqonayso male. Stigmadu noocyo badan badan, laakiin waxay ka bilaabantaa stigma of mind, maskaxiyan maxaa qalbigeena ku jira. Sida imika inantaasi sheegtay, dhammaanteen inteena TB iyo inta HIV ku shaqeysa mooyaane, dadyagan kale xitaa shaqaalaha caafimaadka laftooda, markuu qof yimaado ee ama uu iska baarayo amba shaybaar uu sameeyo amba positive noqdo, maskaxdiisa waxaa soo gelaysaa inuu qofkaas sameeyey extramarital sex ama uu galma xaarana sameeye, qof xun yahay baa soo gelaysa. Xaqiiqda marka laga hadlayo, ta ayn doonayna inay ka takhalusnaanaa waa taa weeyaan. Dadka maskaxdooda ma aha inaad keliya taa wasakhda maanta gacanta kaa dirty our minds, alashaan qurunkan iyo xumaantan maskaxdeena ku jiraan maaha. Marka gacmo wixii kaasi waad iska meedhi kartaa moogta, laakiin maskaxdan si looga saaro waxay u baahan tahay qorshe ka badan kan maanta halkan u fadhino oo lagu soo celceliyo oo aada u ballaaran bay u baahan tahay. Annagu waxaanay runtii dadka iyago dadkan xaqiiqadan dadka u yimaadaan waa annaga, iyagoo jilicsan Iyagoo jilicsan bay noo yimaadaan.
caafimaadka ku sugnaa.
Me annaga dhakhaatiirta ka shaqeysay HIV gaar ahaan, yani iyagoo jilicsan bay noo yimaadaan, iyagoo cabanay noo yimaadaan, iyagoo xanuunsanay noo yimaadaan, iyagoo jilicsan bay noo yimaadaan, iyagoo dhibaatadaas ku dhacdayna runtii way noo yimaadaan. Marka amba ha ahaato goobaha caafimaadka dhibta kala kulmayaan, amba ha ahaato dhibaatada bulshada kala kulmayaan, labaduba wuxuunbay ku yimaadaan waa lack of information. Stigma oo dhan waxay dabada ku haysaa waa xog la-aan. Kuwa shaqaalaha caafimaadka stigmada sameynaya xog baana haynin, bulshadana xog baana haynin. Tusaalahaan xogtii haddaan sii macneeyo, waxaanay garanahayn HIV ga waxay haystaan ma dadka qaar, bulshada badankooda waxay haystaan in la dhimanayo HIV qofka hadduu ku dhaco. Dadka qaar waxaanay garanahayn shaqaalaha caafimaadka ku jirta transmissionka, siduu xanuunkani ku gudbayo. Macnaha hadday og yihiin inaanu waxaa jira wax loo yaqaano, tusaale haddaan soo qaato dalkeena la jaarka Etoobiya kaleeto, xitaa qofka lama taskareeyo haddii xitaa qaliin loo sameynayo, haddii xitaa qaliin loo sameeyo lama taskareeyo. Waayo, maxaa soo kordhaya haddii qofka aad taskareyso? Waxba sooma kordhayaan. Marka horeba qofka soo shaqaala caafimaad oo shaqeynaya waxaa jira wax loo yaqaano universal precautions: if it is water not yours, don't touch it. Haddii qoyaan, dhiig, dheecaan wax aad la kulanto oon kaagii ahayn waxaas, dabcan waa inaad gloveskaaga gashataa, si nidaamsaad uga shaqaysataa. Haddaad laba gloves, saddex gloves gashatay, haddaad mid gashato, waa same risk.
Marka dhammaan waxaasoo dhan waxay dabada ku hayaan xog la'aan. Shaqaalaha caafimaadka imika 2022 istiraatiijiyada la bilaabo waxaa ka mid in dib loo wacyigeliyay shaqaalaha caafimaadka. Inagoo keliya tana maaha, adduunka oo dhan marka laga hadlayo HIV-ga, xitaa dalalka horumaray ay Yurub ka mid tahay, cidda istigmada samaysa ugu badan waa shaqaalaha caafimaadka. Waayo patientkani ciddu la tacalluqaa waa iyaga. Dadka halkaa jooga maba garanayaanba patientkii, laakiin cidduu imanaya patientka waa shaqaalaha caafimaadka. Marka waxaynu u baahannahay wacyigelin ka bilaabanta shaqaalaha caafimaadka, ku dhammaata bulshada iyo guri wal iyo cid walba ku dhammaata. Marka anigu kama hadlayo, anigu waxaan dareemayaa runtii marka dee halkan marka la fadhiyo dhibaato idinkoo dhan idaan dareemahayn. Wacyigelin baa loo baahan yahay, wacyigelin baa loo baahan yahay, wacyigelin baa loo baahan yahay. Anigu dadka waanu damqadaa, dadka waanu dareennaa, dadka waan la kulannaa, dadka waa aragnaa. Shayga labaad ee lagu soo cirib tiri karayo waxaan oo dhan waxa weeyaan in xeer laga sameeyo. Xeerku wuu jiraa, xeerkaagaasi muu sheegayaa, anaguna waan dabadan ka riixna, anagu waanu gaarnay ilaa hay'adda shaqaalaha, laakiin xeerkaasi wuxuu u baahan yahay in la publish gareeyo oo la xaqiijiyo oo baarlamaanku baas gareeyo ee dadna xeer dhaqan galoo shaqeynaya noqdo.
Way aad baad mahadsan tahay, Doctor Sharmaarke. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha hay'adda aan idhaahday commissionka xakameynta HIV. Wacyigelin intee leeg baad u samaysaan goobaha caafimaadka ama aad ka samaysaan?
Haddaan halkaa ku noqdo, horta dee wax lama qaban ma jirto, wax badan horta waa la qabtay ilaa dee markii lasoo aasaasay hawshan ee ilaa imika. Wuxuun baa la qabanaya, ha yaraado wax la qabanaya, laakiin wuxuun baa la qabanaya. Waxaa kugu tusaalaha, waxaan xasuustaa oo dhacda aniga anu soo taagnaaya, dee anuu dhakhtar baanahay, weliba obstetrician gynecologist, dhakhtar dumar baanahay, waxaa aada ugu dhex jira. Waxaan xasuustaa isbitaalka Borama, anoo Borama jooga, in gabadh la soo dhigay. Gabadhaasi ay madheertu way saadee ka soo horreysay, dee dhiigbax badan ku socday. Waxaa lagu dhici waayey gabadha in la taabto. Waan xasuustaa, ilaa imika maskaxeeda way ku jirtaa. Wacyi badan ma jirin, aada looma oqoonin, early 90s-kii bay ahayd markii uu ina soo galay. Waxaan Muqdisho ka soo qaxnay iyadoo markaa uun sheekadu ay bilaabantay, ana arday jaamacadda Muqdisho ku jiray ahaa. Waxaan xasuustaa markaa waxaa register ku jiray isbitaalkii Digfeere National Hospitalka ah 51 qof. Waan xasuustaa nambarka, 51 qof baa ku jira wala because ano arday baan markaa jaamacadda soo isbitaalka waan tegi jirnay. Marka xogtii markaa ay bixinayeen aan ka qayb galan joogay, 51 qof iyo positive waxaa la hayay Soomaaliya oo markaa Muqdishoon baa laga jeegaranaya, gobollada cidina ma ogeyn, xabad lagama ogeyn, iyadoo waxba la ogeyn baan soo qaxnay. Markii Etoobiya la galay, Etoobiya baalku aad oo mushkilad ahaa, halka ugu badan horta in aafadii naga timid baa iyo Jabuuti oo iyadna cirka u galay labadaba. Waxaan xasuustaa maalinta dhakhaatiirtu fikir kama haysan, cid kale fikir waan taagnaa, waxaa lagu dhici waayey in gabadhi la taabto. Waxaan xasuustaa sariirtii baa laga dhigo, dhulkaa la dhigay, dhiigga loo shubaayay, dhiig baa loo soo waray, ka dhiiga ku xidhaya wuu iska ilaalinaya, dhiiggii iyada ka baxay baa yaa sibirkii sidaa u socda oo aan dul taaganay annagoo dhakhaatiira. Marka dhakhaatiirtii markaa joogtay, anugu markaa dee waxaan anuu final year ku jira jaamacadda ayaan soo qaxay. Markaa dee arday baan ahaa, dabadeedna dee practice garaynaya oo shaqada ku jiray, laakiin dee dhakhaatiirtii markaa joogtay way ku dhici waayeen, way ku dhici waayeen, way ku dhici waayeen. Ha sheekaysa, dhiig baa lagu shubay. Waxaan xasuustaa gabadhii oo aan waxba loo samaynin inuu Ilaahay ilmihii soo dhaafiyo, madheertii ilmihiiba ay soo wada qaadeen, dabeedna sii dhiiga ku joogsaday, sidii iyadoo nabad ku baxay. Waan u taagnaa, waxaan u taagnaa oo intaa ka dambeysay 15 sanood baan directorka isbitaalka Boorama. Halkaysoo wixii u dhigay dib ugama dhicin. Wacyiga dadku qaateen baan ku seexay shaqaale caafimaadku dhifranka maanta iyo maanta u dhexeeya ma dhicin. Way dhacdaa meelaha maalin walba waa lagu malay, mursooyinku way shaqeeyaan. War inta badan lama test garayba, saa warba looma hayo, waa protection ku maray, waa la samaystaa. Haddii xitaa la ogyahay qofka operationna waa loo sameynaya, deliveryna waa loo sameynaya, marnaba lama joojinayo. Laakiin wax hoosta ka gugujiyey, wax yar ay dhibsadaan ma waayayaan. Horta differenka intaa leeg baan ku jirnaa, yaa isbedelkaas u yimid. Aan dib u soo noqdo haddaba ta maanta aan soo noqdo.
Maanta.
Horta mid waan ka marakacayaa oo commissionka HIV buu tamar daran yahay oo waa hawshaan ugu imiday meesha. Budgetkiisu aad buu hore waxa loo hay'adaha waagi hore wadi jiray, hay'adihiina waa ma garanayo inkastoo dee dhaqaale xumo adduunyada ka dhacday iyo covidgii iyo waxbaa iswada yimid. Horta kolley focuskii uu jeestay xaggan ku jiray. Marka hawlo badan baa yaala barta, waxoogaa shaqaalaha lacag la siisiin jiray Dadka qaarkood badh oo wax lagu support garayn jirayna UNICEF baa bixin jirtay, sidaan ku maqlay information markaan intaan helay wuu joogsaday oo lama bixiyo. Miisaaniyadda waxa ugu jira raashin baa ugu jira, intaan raashin baa ugu jira, laakiin support kaloo dadka personal dad gaar loo support garaya ma jiro. Waxaa ii sheegay inay ka bixin jireen dadka qaarkood kirada laga bixin jiray, wax caynkaas la siin jiray. Isaguna wuxuu socday programyada hay'aduhu bixiyaan baa waxoogaa looga jarjari jiray, sidaa igu information igu sheegaas igu horreeyay, laakiin budget toosoo halkaa ugu jiraay Ma jiro.
ma jiro. Amiira, soo dhowow mar kale. Ururadii bulshada rayidkaa baad ka socotaa. Goobihii caafimaadka culays badan baa kaga imanaya dadkii markay tagaan. Ka urur ahaan ama sidee idinkaydin la muuqataa in xaaladahan oo kale ay looga bixi karo?
Caafimaad marka la leeyahay, iyagu number one waa dawadooda inay helaan. Sidaan soo sheegnay, dawada 60% ka mid dawo ma qaataan, maybe inay meelaha ka qaataan, maybe in yani stress iyo waxyaaba ku furan dartood inta dawada qaadan waayeen hadhow toole ay develop gareyn dhintaanba. Marka qaar nugul baa jira oo ay tahay qofka biniaadamka wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado. Dastuurkeena noo sheegaya, human right, International Human Rights Commission noo sheegaya. Hooyooyinka ugu nugul xanuunkan marka la sheegayo, ama nin iyo naagas qaba labaduba infected ay yihiin, laakiin u baahan, waxay xaq u leeyihiin inay tarmaan. Maybe in ma noqon karo 100% ilmaha dhalaan infected oo maxay haday dad badana waxaa jira caruur dhalay caruurtooda negative ay yihiin, iyagu infected ha ahaadaan. So marka hooyadan man arag meelo lagaga hadlo dumarka uurka leh, waxaa laga 100%, 100% yaa 90% maybe waa la badbaadin karaa hooyada iyo ilmaha. Waxaa la kala badbaadin karaa ilmuhu in infected noqdo. Waxyaabahaas oo kale bulshada laguma wacyigeliyo. Qofkii ma awoodi karo inuu qaliinkaa galo si maxay hayday uu si normal ilmihiisi aan xanuunkii u qaadin oo kale. Waxyaabahaas oo kalena laguma booriyo dadkii maxay ahayd xanuunka qabay in waxyaabahaas oo kale sameyn karaan. Hooyada iyadoo da-yar baa laga yaaba infertility inay noqoto ama ay waxba dhali weydo, iyadoo ku sababayo xanuunkan immuunkeeda ama difaaca jirkeeda hoos u dhigay. Iyada laftarkooda waxaa jirta, anagu markaan arday baan ahay practical baan qaadanayn, waxaan u kala roori jirnay dadka qofka si aan anaga ugu dhalino, at least practicalka ugu samayno qofka infectedka ay kore. Dadka infectedkii dhakhtarka weyn ku badnaayeen hooyooyinka dhalay, waxaa lagu odhan jiray kaalay kaalay idinku qabta.
Maadaamaad meesha idinku
Exactly, ha. Dadkii kalena looma ogol. Anaguna dee ma odhanay anigu waan caawin jiray dadkii, waayo aniguba wacyigelin saxa maan haysan. Waa markiiba phobia iyo waxbaa iskaga ka abuurmaya. Aniguna waa waxba sabood amaan siin jirnay. Marka bahda caafimaadku ama caafimaadka guud ahaan sabood muu siinin maxay ahayd dumarka dadkaa la nool.
Sidee loo joojin karaa ayay kula tahay dhibaatooyinka ay kala kulmayaan goobaha caafimaadka?
Goobaha caafimaadka horta waxay ku xidhan tahay dadka ka howlgala nooca ay yihiin. Dadka ka howlgala hadday yihiin dad u diyaarsan inay bulshadan la macaamilaan, wax dhibaato takoora kalama kulmayaan. Marka taasi waxay u baahan tahay in dadkan tababar dheeraada la siiyo, iyaga la dhiso, lagu dhiirigeliyo inay sida dadka kale ugu adeegayaan ay ugu adeegaan dadka xanuunka la nool. Haddii taa lagu guuleysto markaa oo dadkaasi ay noqdaan dad u diyaarsan oo waxay helayaan adeeg dhammaystiran. Marka goobaha caafimaadku marka waa meelaha ugu nugul dee qofku waa xanuunsanayaayo, qofkii dee wax xaalad kale ma hayso, xanuunku waa inaad dhakhtar tagsid. Marka dhakhtar haddaad dee u baahan tahay, dhakhtarkiina dad baa kaaga soo horreeya dadkiina. Marka haddii aanay dadka kusoo dhaweynin waa dhibaatay leedahay. Marka waa in dadkaas loo diyaariyaa inay noqdaan dad dadka soo dhaweeya.
Soomaali marka laga hadlayo, waxaynu nahay dad marka horeba takoor u samaysan, sababtoo ah nin ilaa baynu odhananaa cawar, mid ilkala baynu odhananaa ilka case, qabiil baynu isku taageerana, laandheeryo laangaab baynu iskula baxnay. Casala waaba qof xanuun lagu sheegay. Qof maanta shahaado caafimaad Ilaahay ka sita oo odhan kara aniga HIV iguma dhici karo ma jirto. HIV na ma aha wax maxaa dhahdaye dad u gaara ama maxaa dhahdaye qolo u gaara, laakiin waa xanuun bulsho oo wuxuu taabanayaa caafimaad buu taabanayaa, dhaqaaluu taabanayaa, waxbarashuu taabanaya. Maadaamuu yahay arrin bulsho, intaanu albaabadeena soo garaacin, waxaa la yidhi beri baa la mahmaaho, waxaa la yidhi ree hebel mar bay qabasho lahayn, markay qofka qura ahaayeen bay qabasho lahayn. Iminkaynu qabasho leenahay oo tiro ku haynaa dadkeena. Intaanu albaab walba garaacin oon Ehelkaa ama walaalkaa ama ka kugu xiga ama gurigiiba intaasoo qof ayna kasoo bixin oo positive, inaynu wada jir gacmaha isku qabsano. Walaa dowlad baan u gaar ahayn, walaa commission baan u gaar ahayn, walaa dhammaanteen inaynu gacmaha isku qabsano. Aynu siduu agaasimahaygu sheegay, wuxuu sheegay inay dadku aynu horta marka hore focuska saarno oo mar walba dadku ay dhiirigelin aynu siino, oo kii aan hadlaynin ka hadlayo kusoo dheeraado, kii qarsoona markuu arko walaalkii sida loo gelayo isha Cali ka laadlaada soo ku cibro qaadan maayo. Marka kii walaalkii sidan loo gelayay sidee buu berri usoo bixi karaa? Ilaa iyo aynu inagu gudaheena iska soo dhisno oo aynu aamino qofkani inuu nala mid yahay, oo aynu aamino hooyadan inay tahay madaxweynaha mustaqbalka ta dhali doonta, inaynu maxay dhahdaa aynu gacmaha iska wada qabsano. Sababtoo ah maadaama oo imika Soomaalidu waxa weeye indha ku garaadle keliya, hal qof baynu iska eegnaa ka yaro daciifka ee soo baxa. Kumanaan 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 baa jira, inan qurux badan baa jirta, inan qurux badan baa jira, labada beri isguursanaya ma oga caafimaadkooga, ma yaqaano, dabiiciyana uma samaysnin inaynu iska baadhno. Marka intaynan kan soo shaacbaxay ee isa sheegaya ee weliba inaga wax inala doonaya, wuu heli karaya inuu isqariyo, wuu heli karaya intuu waayihiisa laabta ku haysto inuu wuxuu samaysan karo samaysan karo. Laakiin kan inoo naxariistay, waxaan u arkaa inay inoo naxariistay, kan inoo naxariistay intaynaan waxba yeelin inaynu kuwa kale iska eegno oo aynu kasoo bilowno labada qof ee isguursanaya ay HIV iska baadhaan, oo iskuullada dugsiyada hoose ilaa kuwa dhexe lagu daro maxaa dhahdaye barashada HIV.
Anigu hooyaan ahaa. Eeg, ninkaygi waanu kala tagnay, gabadh buu guursaday, way kala tageen, dib buu iigu noqda. Waxba ogey soo maha? Idinkuna dee waxba ma ogidi. Waxaan aad iyo aad idinku wacdiyayaa inaa qofka xanuunka la nool hadduu ardayay ood ogaataan aad soo dhaweysaan lambar 1 oo laydin eeg sidii markii hore uu caadiga u ahaa aad dee ula isticmaashaan oo soo dhaweysaan, sidii hore xitaa kasii dhow kasoo dhaweysataan. Xanuunkanina eeg laguma kala qaado, waa galmo. Lambar 1 waa galmo, lambar 2 waa sidii doctoorka inoo sheegay, waa dhalitaanka ee inoo sheegtay inantii doctoorkaba, waa dhalitaanka. Dhalitaankiina dee waa Ilaahay baa dee horta wax badbaadiya. Anigaygana carruur negative baan ayaan dhala, waan ku dhalo nin xanuunka la nool baan guursaday. Maxay tahay, hadda waanu kala tagnee dee saddex iyaale, saddex inan baanu dhalay, saddexdaba waa negative. Sidaa markaan wareerka u noqdo xaaladda caafimaadka maan dee la xidhiidha, Ilaahayna wuu ii badbaadiyey. Dee dhakhaatiirtaan la xidhiidhayon baana dee iyo Allaha weyn. Da'yarta sidaa aan idiin sheegay ayaa maxay tahay sameynaysaan, idinkuna is ilaaliya.
Hooyada iyo aabbaha marka xanuunkii laga helo, waxaa si fudud inta badan u baaba'a reerkii, iyagoo caruur ay markii hore sii joogeen, ubadkii oo u baahan daryeel, labadii qofna aanay xanuunka wada qabin, laakiin mid ka mid a laga helo. Taasina waxay keentaa burbur qoys oo meeshiiba in caruurtii ay dayacmaan, hooyadii saasoo kale ku dhacdo, aabbihiina hadduu doono uu meel kale isaguna maro isagoo caafimaad qaba. Marka arrimahaasoo kale sida looga bixi karo ayay su-aasheena ugu dambeysay ay noqon doontaa, balse intaynaan su-aashaynaan u gelin, muuqaal kale ayaan mar kale inoo shidi doonaa dad iyagu dhibaatadaasi ay ku dhacday.
Marka madaxweynaha iyaga waxaan baaq dheer iyo hay-adaha ay qosayso dadkan HIV la qabaa, waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaagii baan nahay, meel kale kamaanaa niman, awlaadeedan dhalay waa awlaad caafimaad qabta. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan madaxweynaha mustaqbalka soo socda, inay noqdaan awlaadeedu. Madaxweyne, noo soo jeeso oo hoos noo eeg oo xaqayaga aanu helno. Xaqayaga ma helno, ta ka hor baa nalagu hayaa, ma helno xaqayaga, aanu xaqayaga helno. Dadkan waa dadkaagii, meel kale kamaanaa niman.
Dhibaato adduun weyn.
Jaarkoo kale markay ku ogaadaan takoor bay kugu sameynayaan, waxay odhanayaan in ha istaagina, ha u tegina, ha wareegina. Waxaan ku mar in lagu shiidaa waa dhici kartaba, gurigaaga lagu shiido, adoo xitaa qaar hantiilaaba gurigiisa lagu shiidayaaba, isagoo marka la dhaha HIV qaba.
Meheradihii xitaa qaar ba hadda la doonaan waxba laga iibinayn. Dhibaato qofka dibadna waxaa ku dhacaysa dadka qaarkood dhismo hore inuu ku dhaco, qofka aan caqliga dee wanaagsan lahayn inuu isagana yidhahdo adba waa lagu takora u qariyo, intaasoo kuna qof galaafto. Marka dowladda Somaliland waxaan ka codsanay inay dowladdu u fiirsato takoorka, inay dadka ka tirto. Dastuurkeenu waxyaalahu dhigaya xuquuqdu qofku leeyahay, dastuurku siinayo in qofku xuquuqdiisa helo. Marka horena waa inay fahmaan dadku xanuunkan sida lagu qaado, oo xanuunka ugu sida lagu qaado ay aada u adag tahay. Taabasho laguma kala qaado, cunto laguma kala qaado, Dhar la wada xidho laguma kala qaado. Waa dhiigga qofka uu ku gaadha iyo galmo bas. Xataa dhiiggiisa hadduu kugu daato adoo nabar lahayn kama qaadaysid. Waa labada dhiigo isu gudbo, amba irbad qofkii muddo oo ku muddo iyadoon 4, 25 daqiiqo hadday gaadho viruska wuu iska dhimanaya.
Bulshada waxaan ka codsanayaa inaan la nashiidin, inaan guryaha lanaga kirayn waayin oo lanaga daayo takoorka iyo dhibaatada. Baabuurtii baa na soo qaadi weysay, way xanuunsanayaan baa la yidhi, naga daaya. Qof hal qof ay garanayaana meesha jooga, dadkunbaa afkays wada saarsaaray.
Madaxweyne, noo soo jeeso oo hoos noo eeg.
Waxaanan markan aynu isdul taagi doonaa dhibaatada ay caruurtu la kulmaan marka mid ka mida qoyska hooyadii aabbaha xanuunka laga helo. Caruurtii ayaa inta badan goobihii waxbarashada oo culayska ugu badani uu ka jiro. Su-aal guud bay noo noqon doontaa aynu dhammaanteen isweydiinayno.
Dhibaatada caruurta ku dhacdaa wuxuunbay ka mid tahay dhibaatada beeshinada iyo bukaanka la noolba ku dhacdo hooyo iyo aababa. Dhibaatada sida lagu xallin karaya waxa weeyaan keliya tan wacyigelin la sameeyo. Haddii wacyigelintaa la sameeyo oo dadkii laga dhaadhiciyo in xanuunkii aan lagu kala qaadahayn, amba wada joog, amba isag fadhi, amba saaxiibtinimo, amba cunto wadaag, amba in la wada seexdo meel, in dhar la wada gashado, in cunto la wada cuno, macaamilkii caadiga ahay ummadda ka dhexaysa aan lagu kala qaadahayn, waxay noqonaysaa inaan caruurtiina kala didin, dadkiina kala didin. Marka wuxuun baan kusoo koobi lahaa in loo baahan yahay in wacyigelin la sameeyo. Anigoo taa ka faa'iidaysanaya, waxaa laga yaabaa inay kelmaddii ugu dambeysay aan idhahdo tahay fariinta halka ka diraya waxa weeyaan, markaad aragtaan qof xanuunkan qaba ama lagu sheegay, bartiisu adigu isdhig. Adiga sideed jeclaan lahayd in lagaa yeelo? Marka sidii adigu aad jeclaan lahayd in lagaa yeelo, qofkana ka yeel. Adigoo dib u raaci karaya siyaabaha lagu kala qaado ayuunbaad ka taxadiraysaa. Marka noloshii caadiga ahayd iyo wada noolaanshihii xanuunka laguma kala qaadayo. Marka qofkii waan la macaamili karaynaa, dadkii waa la noolaan karaynaa, dadkii waa soo dhaweyn karaynaa.
Horta waxaa jirta dadka xanuunka la nool iyaga garanay in dee takoorka hadduu ku dhaco dee in xanuunka loo cuskanayo, laakiin dadka aan la noolayn dee carruurtoo kaleeto sabab loo takooro ama loo faquuqa iyadu meesha ma taalo. Haddii markaa ay la kulmaan oo goobihii waxbarashada iyo ciyaartii iyo goobahaasoo kaleeto ay kala kulmaan, maxaa xala? Xalku waxa weeye dee waddanku nidaam buu leeyahay, waa in awood dowladeed loo isticmaala. Iskuulladoo kaleeto waa in caruurta loogu celiyaa si amar dowladeed, waa in lagu celiyaa, waa in lagu khasbaa, xataa hadduu diido waanaan la baryin. Haddii kalena wasaaraddu waa inay tallaabo ka qaadaa iskuulka xidhaade hadduu dad kala qaybinayo. Marka nidaam dawliya oo dee laga cabsanayo oo dowladnimada laga baqayo ayaa horta caruurtana ku badbaadi karta.
Sidee loo badbaadin karaa qoyska hal qof xanuunku ku dhaco ee ilaa caruurtoodii la takoorayo, dabeedna aanay fursad ay ku waayayaanba inay xataa goobihii waxbarashada ay waadaan?
Horta laba arrin baa halkaa isa saaran. Mid waa dhibta carruurta soo gaaraysa, midna waa burburkii qoyskii. Labadii haddana dee isku xidhan oo is afgaraynaya, isa saameyn isku leh. Horta qoysku hadduu waxa mushkilada markuu midna qofna positive noqdo, qofna negative noqdo, wada noolaashii u adkaanaya. Awal ismay ogeyn, laakiin markuu ogaado qofkani inuu lamaaniisii positive yahay, way ku adag tahay is ilaali oo mataqaanaa wixii aad iska ilaalinaysa samee, laakiin qoyskaaga hayso. U cararaya. Marka hadday gabadha tahay iyo hadday ninkii tahay, waa la kala ordaya. Wada qoyskii markaa burburka halkaas ka yimid oo dee waa faham darrada meesha ku jirta. Yani qofku go'aan isagaa le markaa hadduu yidhahdo sideen adigu uga badbaadaa laad qoyskaaga u haysan kartaa hadduu garaadkaa la yimaado, laakiin inta la imanaysaa way yartahay, uu ordaya. Hadday labada qof wada qabaan, inta badan waxaa laga yaabaa qoyskaasi inuu sii jiro, laakiin isaga laftiisa dhowr problem baa jiro. Dadkani markay aanay is ogeyn inay ogsogaadaan, naxdinta horey qaadayaan iyo mataqaanaa waxaa ku soo kordhaya psychologically baa waxbay iska bedelayaan. Mid kale markuu qofkii xanuunka isku ogaado, uu isa soo garbaduubaya, xitaa shaqooyinkiisii uu shaqo tegi jiray inuu iska daaya lagaaba soo fadhiisto, dhibaato dhaqaala timaado, taasina mushkilad kala keento.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Amiiraan markaan soo dhaweynaya. Amiira, sidey wax u dhigan karaan?
Xalku wuxuu noqon karayaa ko waa in hortay basically basic waxba kama soo hadhaan. Basically caruurteeni qofka markuu 8 meelaha 7 iskuulka markuu yahay, waa in la baro bal xanuunkan wuxuu yahay.
See loo kala qaadi karaa qofka, see loola dhaqmi karaa, sidee buu saameyn qofka yani xanuunka qaba, muxuu adiga kaaga baahan shakhsi ahaan, ardaygaaga negativeka muxuu kaaga baahan. Markuu wacyi noocaas iskuulkii ardaygii kasoo qaato, waxay noqonaysaa ansanaysa markuu arko maxay ahaydey ilmihii kaloo qaba ama qofkii kaloo qaba. Taasoo kale waynu kaga badbaadi karnaa oo ilmihii waxa uu access u helayn waxbarashadiisii wato. Bulshada gebi ahaana wacyigeeda in la bedelo. Kuwaasoo kale bulshada waa in maxay ahayd qofku hadduu negative uu yahay, qofkii aad guursan karayso waxba kaama gelin hooyadii iyo aabihii midna.
Ilmo diin soo doontay ama jahli ka soo cararay oo waxbarasho soo doontay in waxbarashadii laga soo eriyo. Xaqiiqatanna inta kiisaynu hayno macalinku si toosa uma eriyin, laakiin bulshadeenii dhibta badneyd ee marka horeba aynu ku dhex noolayn baa intay ka daba tagtay odhanaya ilmaha haa ilmo hebel ama hebel waxa uu qabaa xanuunkaasi, ama kaayaga noo soo saar, kuwayaga noo soo saar, ama isaga saar. Dabeetana macalinkii wuxuu door bidayaa inuu isagu iskuulkiisii ilaashado sidii looga dareeri lahaa marka halkii shaqsi eri lahaa. Waxaa jira xataa macalimiin iyagoo macalin oo tamaashiir sita oon xataa waxyaabihii HIV ku gudbinaya waynu soo maqalnay, tamaashiir sitoo jahligii oo ilmihii kala dadaalaya oo kala cararaya oo wax u dhigaya in lagaga eriyo shaqada oo lagu idhaahdo aduu HIV positive atay, si toosa weliba uu maamulkiisii ugu idhaahdo oo xaya oo jiro oo jooga oon hadhow kadib aan la wadaagi doono agaasimahayaga. Markaas xalku wuxuu noqonayaa inaynu sida ay sheegtay walaashay aynu beyska kasoo dhisto, aynu waxbarashada bilowga aynu ubadkeena ugu darno, aynu tarbiyadda ubadkeena inaga iskaga samaysan natural bay noogu abuuran tahay inaynu wax isku cayno, laakiin inaynu inagu ka korno, aynu diiniyanna uga korno, dhaqan ahaanna uga korno, taasunbaa xalku noqonaya.
Maama, soo dhowo.
Waan dhowahay. Horta aniga way igu dhacdayba, aniga xaadir baaba igu dhacday. Macalin ilmahaygii ka soo saaray malcaamadii, macalin qur-aan buu ahaa weliba. Ilmahaygii baan geeyey, waan soo qoray, wuu u dhigay, eeg wuu u dhigay. Markuu u dhigay buuggii iyo qalinkii iyo kitaabkii intii bay kusoo noqday iyo lacagtii. Sidaa markaan malcaamadii u geeyana qoray, anigu waan ka imi, waan soo adeegay carruurta, waan ka imi. Afar dumara ka daba tago kilankan degan anigu. Dabeeto waxay leedahay gabadhaas xanuunkaasay la nooshay, dee ilmihiisa uu la noolyahay malaahi, dee anaga ilmaha iyagi ma ka ag dhigan karno xitaa hadday islaayeen, dee gabadhii way noo soo guutatagaysaa. Ma lacagtii iyo wixiiba iyadoo sayto ooyeysa iisoo gashay. Maxaa dhacay baan ku uri. Hooy, macalinkaasa igu yidhi bati afartii dumar ah ka daba tegay, labay ii sheegtay galata, labadii kalena isagaaba ii sheegi doona. Juuq iyo jaaqtoona maadho waxa ku uri iska fadhiiso. Masaacan siiyey aayar baan big idhi. Taliya Amiidna galaadhaaba haystay saldhigaa kalalka. Waanu tegay taliye, waxaan ku uri saasay igu dhacday, gabadhaa iyo gabadhaa weeyaan, macallimadiina waata. Wuxuu yidhi iska tag imaka, isdeji, iska tag, waagu markuu beriyo 8da subaxnimo halkaa igu kaca. Wuu yimi, waanu tegey, xaajiyad ciidan ii raaciyey, malcaamadii waan tagnay, bartaa loogu yeedhay macalinkii. Waxaa lihi maxaad sababtan ku samaysay ilmaha yar aad uga saartay malcaamadda, sheeg. Daaninka dumarkaas ayaa yimi buu yidhi gabadhaas xanuunka salmi. Taliye wuu xidhay ninkii. Malcaamadii 7 days baan la dhiganayay. Inantaydii markii dambe qasab baa lagu
Laba qof oo keliya ayaa waktigu ina siinaya.
Markaana lagu arko koodhka commissionka naga xidhan, ma meeshan u shaqeysaa waa lagu odhanaya, maad iska daysid. Xataa Facebook haddaad soo dhigto waxaa lagu odhanayaa nin waxaan xunaad maalin walba soo dhigto maad ka daysad ka qaadid. Markaa bulshadiiba horta marka koowaad saas ka qabta. Haddii imika wacyigelintu waxay ka baxdaa raadiyoyada, tviyada, jaraa'idada, iskuulaanu tagnaa, garoomada ciyaarahaanu tagnaa, wacyigelin badan horta waanu sameynaa. Laakiin markuu qofkii saa uga soo horbaxo isagoo Facebook isticmaalaya oo arko HIV gii baa sidaas, markiiba qofkuu isdhaafinaya oo wuxuu aaminsan yahay wax qaldan buu ka aaminsan yahay inuu qof xanuunkii la nool la kulmo oo uu la saaxiibo uu la hadlo, taana hadalkeeda badaa.
Horta guud ahaan waxaynu isla qaadanaa caawa inteena meesha fadhidaa dadkana gaadhsiinaynaa inaan HIV gu ahayn xanuunka dadka xun. Waxaa qaadi karaysaa hooyo miskiina oo ama ninkeedii u keenay ama sifo kale ku qaatay. Waxaa qaadi karaya qof miskiina oo shaqaale caafimaad irbadi mudday. Waxaa qaadi karaya ilmo yaroo bilaa dembiya oo laga yaabo in hooyadii ka qaaday. Waxaa qaadi karaysaa inantaa la kufsaday oo kaleeto, in yar gurigooda ka soo baxday oo la kufsaday. Marka macnaheedu maaha don't be judgmental, inaan noqonin aanu wixii manistig mid aan ii sheegay maskaxiintii horta aynu ka saarin niyadda. HIV gu ma aha xanuunka dadka xun.
Culimada lafteeda masaajidka loogu tago, la wacyigeliyo, oo macalinka Qur-aanka la wacyigeliyo.
Aad iyo
Arrinta xeerka ee inankaas weydiiyey, horta waa runtii qabyo badan baa ku jirta. Waxa imka active waxa waa xeerkii lagu aasaasay un. Iska day xitaa shaqooyinkiisa isagu uu leeyahay bay qaar badani mugdi ku jiraanoo ama wasaarad kale ku laaqan yihiin ama wax kale ku laaqan yihiin. Xeerkiisa iyo actikiisa wixii waa daraafki, waa la dhamaystiray, waana gudbay. Laakiin horta mushkilada meesha taale waxa weeyaan, waxna waa wax commissionka ku xidhan aan anigu mas-uulka ka ahay, waxna waa wax meelo badan oo kale dee qaranka ku xidhan oo dee waqtiga qaadan inaanan garanaynin, laakiin anigu aan awood ay tahay inaan u lobin garayo, on bushgareeyo un awoodooda ay tahay. Hawsha waxaa jira mataqaanaa madaxweynuhu jeer oo hadee guddi wasiiro u xil saartay baa jiro. Wasiirkan imika inaga baaqday maanta diinta qaafta ku jiro, wasiirka caafimaadka, toddoba wasaaradood oo uu yidhi mataqaanaa golaha hagista la yidhaahdo oo xitaa annagu commission ahaan wixii aan oran iyaga aanu sii gudbino, iyagu sii eegaan madaxweyne. Jaranjar dheer baa horta ku jira. Horta hadday jaranjaradu dheeraato, maamulku wuu baahaa, waxqabadkan wuu yaraadaa. Jaranjaradu way dheertahay ilaa madaxweynaha oo dee wax commissionku toos ugu xidhan maaha. Agas wuxuu leeyahay golaha waa qolahaas inay u lobin garayso weeyi, iyo waad garanaysaa iyaguna wada wasiiro wada mashquula oo shaqooyinkooda ku mashquula. Markaad doonto inaad isku yeedho, macnaa waqti badan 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 bay kugu qaadanaysaa. Waxaa ka daran haddana inay ku iman waayaan iyo suuragala oo labo ama saddex ku yimaadaan. Marka horta jaranjarada dheeri mushkilad badan bay leedahay. Horta taasi qayb bay ka tahay problemka commissionka haystaa, jaranjarada dheer.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiin. Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Dood Abuur oo habeenkani caawa waxaynu kaga hadlaynay dhibaatada ay bulshada kala kulmaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS, kaasi oo ah xanuun ay dadku inta badan ay ka qabaan ama ay ka haystaan fikrado kala duwan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo halkan igula sugan oo barnaamijka qayb ka ahaa iyo ardayda jaamacadaha oo iyaguna nagala sugnaa oo su-aalo weydiinayey dhakhaatiirta iyo ururada bulshada rayidka halkan hadda igula sugnaa. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Anigoo Cabdirashiid Cali Baraana barnaamijka ayaan idiin daadihinayay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.